Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qala alimaam raximah llahu tacala: akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan Aljiizi qaala xadathana bnu Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Yunis bnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Saciid ibn Lmusayab wa Abu Salamة bn Cabdiraxmaan ana Cabdallahi bna Camr bn Alcaas radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu uhi: dukira lirasuuli illahi, rasuulka ilahi waxaa loo sheegay annahu yaquul, inuu leeyahay, inaan anugu leeyahay buu u jeedaa. Anii aquul bay ka dhigan tahay inaan idhi baa nabiga loo sheegay: la aquumana leyla, habeenkao dhan waan taagnaanoo waa tukan, wala asuumana nahaara, maalinkao dhanna waan soomi walle, maa cishtu, intaan noolahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: anta aladii taquulu dalika, ninka sidaa yidhi ma adiga? Nabiga kii u yimid oo soo boqday gurigiisa oogu yimid waynu soo maray. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: qad qultu yaa rasuula Allah, rasuulka ilahu sidaa waan idhi, warkaa waa iga soo baxay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh ali wasalam: fainaka laa tastatiicu dalika, arrinkaa ma kari doontid, ma kari doontidoo sidii loo baahnaa oo lama iman doontidoo waad cimrin doontaa, da'na waa ku qaban doontaa. Ruuxuna wuxuu bilaabay camal khayra inuu joogtayaa wanaagsan, taasi waa dhici kartaa in loo jeedo fa innaka laa tastatiicu dalik. Fasum wa aftir, soon oo afur, wa nam wa qum, seexo oo toos, wa sum min ashahri halaata ayaamin, bil walbana saddex ka soon. Fa ina alxasanata, wanaagu, bicashri amhaaliha, 10 laabkeed buu u dhigmaa. Wadalika mithlu siyaami dahri, saddexda aad soontay Ilaahay sidaa kugu laalaabayaana sanadkao dhan adoo soomay la mid tahay. Qultu waxaan idhi: fa innii utiiqu, nabi allow, waan awoodaa afdala min dalika, akthara min dalikana waynu soo maray, intaa wax ka badan baan awoodaa. Alfaadii ikhtilaafka udhexeeyey buu sheekhu dareerinaya. Qaala nabi wuxu uhi: sum yowman wa aftir yowmayni, maalina soon labana afur. Qultu: fa innii utiiqu afdala min dalika ya rasuula Allah. Qaala: fasum yowman wa aftir yowma, maalina afur maalina soon. Wadalika siyaamu Daawuuda, midkaasna waa soonka nabiylahi, wahuwa acdalu siyaam, wahuwa afdalu siyaamna waynu soo maray. Soon la soomo sunnaa midka u garsoorsan weeye, maalina naftaadii iyo ahalkaadii iyo reerkaad xaqi baad siin, maalin lirabbika baad u khaas noqon. Marka waa cadaalad weeye. Qultu, acdalku marka macnahaas waa noqon kara. Acdal wuxuu kaloo noqdaa alawsat waalakhyar waalafdala wuu noqdaa. Marka haddii acdalka marka afdalki looga jeedo, xadiidka horu marka lafdiga horu la macno yahay, wax farqan ooma dhexeeyo. Qultu: fa inii utiiqu afdala min dalika. Qaala rasuulu lah sal slam: laa afdala min dalika. Soomkaa maalin in la afura maalin la soomay nabiyullahi qaabku u soomi jiray ah, wax ka fadli badan ma jira, Cabdullaahi. Qaala Cabdullahi bni Camrin wuxuu yidhi: lian akuuna, inaan ahaado ama aan noqdo, qabiltu mid yeelay athalaata alayaam, saddexdii beri nabigu ii sheegay ee sum min ashahri ee talaata ayaam nabigu uu yidhi, allatii qaala rasuul ayaa axabu ilaya, aniga agteyda laga jecel yahay buu hi hadda markaan waa yeelay, min ahlii wa maali, maalkayga iyo ahalkaygaba. Riwaayo kalaa caddayso markuu waa yeelay buu sidaa dhihi jiray. Wa kaana Cabdullaahi yaquulu bacdama kabira: yaa laytanii qabiltu ruksata nabiy sal ly slam, alla maan aqbalo ruqsadii iyo idanka Nabi Maxamed uu isiiyey, maxaan iskugu adkeeyey buu odhan jiray. Akhbarana Axmed bn Bakar Alxaraani qaala xadaثana Muxamed wahuwa bnu Salamata Alxaraani can ibni Isxaaqin, Moxamed bn Isxaaq, can Muxamed bn Ibrahim bn Xaarith Ataymi. Maxamed bn Xaarith Ataymi wuxuu ku khaldama maro badan Yaziid Ibrahim bn Yaziid Ataymi oo ninkii Xajaaj uu dili jiray. Xajaaj baa intuu xidhay wadaadkan imaamka min rijaal jamaca Ibrahim bn Yaziid Ataymi ayuu xabsi iyo jeel buu u daayay. Wankaasuu waagi dambe jeel ku dhex dhintay. Markuu dhintayba intuu meydkii soo bixiyeyba eyga u tuuray, eydii baa cunta. Wadaadkaas iyo asagaa isku yar magaceeg. Ninkan Maxamed Ibraahim ibn Xaarith Ataymi baa la yidhahdaa, ninkan Ibrahim ibn Yaziid Ataymi baa la yidhahdaa. Can Abi Salam Cabdiraxmaan qaala: dakhaltu calaa Cabdillahi bni Camr bni Caas ayaan u soo galay. Qultu, waxaan ku yidhi: ay cam, adeerow, adeerkayo ama adeerow, xadinii, waxaad ii sheegtaa, camaa qaala laka rasuulullah, rasuulku Ilaahay wuxuu kugu yidhi kuu sheegay. Yacni markii loo sheegay inaad soom badan waddo ood lagugu dhiban yaho, xaaskii reerka kugu aabbahana ku qabsaday, nabigu wuxuu ku yidhi ii sheeg. Qaala wuxu uhi: ya bna akhi, walaalkii wiilkiisu adeer, innii qad kuntu ajmactu, waxaan ahaa mid go'aansaday, calaa an ajtahida, inaan ijtihaado, ijtihaadan shadiidan, dadaal dheeraad oo cibaadaan in la imaadaan go'aansaday. Xataa qultu, ilaan is idhi, ilaan idhi markaan aan dadaalayay: la asuumana dahra, sanadkao dhan baan wallahi soomahaya, oo sharad ahaanba nidar ahaan ba aan galay.
Ama dhaar baan ku xoojiyey. Wala aqra'ana alqur'aana fii kulli yowmin wa leyla, habeen walba iyo maalin walbana qur'aankaan khatimahaya. Fa samica bidalika rasuulullah, rasuulka ilaahi baa maqlay. Fa ataanii, nabigu waa ii yimid, xataa dakhala calaya fii daari, ilaa uu markaasi gurigay igu soo galo isoo booqday. Riwaayaadna waxaynu ku soma nabigu inuu asaga iyo aabbihii intay israaceen nabiga u tageen. Middanna waxaa weeye in nabigu u yimid. Xaafid ibn Xajar isagoo Fatxulbaariga wuxuu rajaxaa in imaashaha iyuu rajaxaa, wixii kale waa shaku raawi ayuu yidhaahdaa. Markii duqu u tagay ee nabigu u sheegay, wuxuu yihi: "Inamari, waan u tegayna, waan booqanaynaa." Ayib. Faqaala wuxuu ihi: "Balaganii anaka qulta, waxaa i soo gaadhay inaad tidhi: la asuumana dahra, sanadkao dhan baan soomi, wala aqra'ana alqur'aana. Faqultu, waxaan idhi: qad qultu dalika ya rasuul Allah. Qaala: falaa tafcal, sidaa ha yeelin, cibaadadana hasaas ugu dhibin. Sum min kulli shahrin alaata ayaam, bil walba waxaad ka soontaa 3 maalmood. Sum min kulli shahrin alaata ayaam, alaata tub ii qoraan, ma aqaan wuxuu dan leeyahy. Qultu, waxaan idhi: nabi Allow, inii aqwaa calaa akara min dalika, nabi Allow, waxaan awoodaa intaa wax ka badan baan awoodaa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fasum min aljumcati, usbuucii waxaad ka soontaa yowmayn, 2 maalmood, alithnayni waalkhamiisa, isniinta iyo khamiista ka soon. Qultu: inii aqwaa calaa akara min dalika, nabi Allow, intaa wax ka badan baan awoodaa xagga da'da iyo tabarta marka la fiiriyo. Qaala: fasum siyaama Daawuuda calayhi asalaatu wasalaam, waxaad soontaa soonka Nabiyulaahi Daawuud, fa inahu acdalu siyaami, soom midka u fadli badan ama u dhexdhexe weeye ama u garsoorsan weeye. Ayib, xaqa rabbiga iyo xaqa cibaadkaba markaasi jamcinhaya cinda Allah, ilahay agtiisa. Sum yowman, kun yowman saa'iman wa yowman muftira, yowman saa'iman wa yowman muftira, maalina soomano weeye, maalina afur. Wa inahu kaana idaa wacada lam yukhlif wa idaa laaqa lam yafira. Nabiy llahi Daawud buu nabigu tilmaamaya calayh isalaatu wasalaam. Wa inahu nabiy llahi Daud kaana wuxuu idaa wacada, markuu wax yabooho ama ballan qaado, lam yukhlif, ma guub yeeli jirin ama ballanka kama bixi jirin. Wa idaa laaqa, markuu cadow la kulmana, lam yafira, ma carari jirin oo waa dagaalami jiro, waa sugnaan jiray. Marka munaasabadda intan dambe ayay culummadu aada uga hadlaan. Waxay leeyihiin xadiidka qaybta hore ee Daawuud ammaantiisan dambe iyo fadligeed nabiyullahi Daawuud maxaa iskaga xidhan? Waxay leeyihiin haddaad naftaadii camal aad go'aansatay inaad waddo, nin wax ballan qaaday baad ka dhigan tahay. Kaana idaa wacada lam yukhlif, saasay u timid. Haddaad go'aansatay inaad qur'aan akhrido ood cibaado la timaado ood wax sadaqaysato ood soonto ood khayr naftaada ku go'aamisay, ballan aad rabbigaa u qaaday weeye, shardi baysan noqonine. Waxaa weeyaan wacdi aad gashay yabaho yabaha marka inaad ka baxdo ood gub yeesha lama ogolo. Midda kale, wa kaana idaa laaqa lam yafirana waa sidoo kaleo athabaat cala alcibaada, athabaat cala alcibaadaat. Mar haddii fooda la isgeliyo oo soomkii kullaa iyo lahan isqabataan, waa inaad sugnaato. Baash waaba ku daalay, qur'aanku waa mucjiz, waa culus yahay, fooda haddaad geliso waa inaad waddo weeye. Cadowgana haddii fooda lagaba in loo sugnaado, macnahaasa ku jiray leeyihiin. Wuxuu dhihi doonaa nabiy Cabdullahi bni Camr Caas: tan dambe nabi Allow yaa kari kara midan? Waidaa laaqa lam yafira lama kari kara buuri, waa mid culus iyado inta horaba dhaanta. Baabu dikri ziyaadati fi siyaami wاnnuqsaani wa dikri ikhtilaafi naaqiliin likhabari Cabdillaahi bni Camrin fiih. Wuxuu baab yahay baabu dikri ziyaada, kororka in la seeyo ziyaadada la socota xagga ajirka, aziyaada fi lajri fi siyaam wاnnuqsaan. Maalmihii markay bataan ajirkaa yaraanaya, markay yaraadaana ajirkii baa badanaya. Waana cagsigii lagu yaqaanay shareecada nusuusteeda badankeed. Camalka markuu bato inuu ajirku bataa laysku ogaa, hadduu yaraadana camalku ajirku yaraada. Allahuma in ikhlaas iyo howlo kale ay camaasha kala fadilaan, sabaqa dirhaman alfa dirhamin oo kale ay tahayba mooye. Wa dikri ikhtilaafi naaqilin likhabari Cabdillahi bni Camrin fiihi, iyo inaynu sheegno ruwaadda xadiidka Cabdullahi bni Camrin soo guuriyey ee ku saabsan qadiyadan soomka ziyaadada nuqsaanta gelaysa ayuu baab yahay. Akhbarna Moxamed Muhana Abu Musa Albasri qaala xadaana Muxamed ibnu Jacfar Gundur Alhudali qaala xadaana Shucb bn Xajaaj can Ziyaad ibnu Fayaad Alkhusaaci samictu Abaa Ciyaadin Camr bn Aswad baa magaciisa liya Alcansi yuxadiثu can Cabdillaahi bni Camrin. Ariiqa hadda aynu waa ariiqu Shucba can Ziyaad bni Fayaad can Abi Ciyaad can Cabdillahi bni Camr bni Caas ana rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalama qaala lahu, rasuulka wuxuu ku yidhi: sum yowman, maalin soon, walaka waxaa ku ahday ajru maa baqiya. Maalin soon, usbuuci ama bishii wixii ka hadhay ajirkiisa waa lagu siinhayaa. Walaka ajru maa baqiya min alusbuuc aw min ashahri. Qaala wuxuu nabi Allow, inii utiiqu akthara min dalika, waxaan karaa intaa wax ka badan. Qaala wuxuu yihi: sum yowmayni walaka ajru maa baqiya. 2 maalmood soon, Kadibna waxaa laguu qoray intii ka hadhay bisha ama usbuuca ajirkeedi baa laguu qoraya. Idan nuqsaan baa timid, waa ujeedaan. Maalin aad bishii ka soontay, markaad ka soontay dee 29 beri baa laguu qoray ajirkeedii, ama usbuucii dhannaa 6 beri ajirkeed baa laguu qoray, meesha ziyaadaa timid. Labadii maalmood markaad soontayna waxay la fadli noqdeen halkii maalin. Marka ziyaada fi lajri wa nuqsaan fi lajri wey. Qaala inii utiiqu, nabi Allah, waxaan karaa aktara min dalika. Faqaala sum talaata ayaamin walaka ajru maa baqiya. Saddexdii berina waxay la mid noqotay 2 maalmood. Qaala inii utiiqu aktara min dalika. Qaala sum arbacata ayaamin, 4 maalmood ka soom bisha ama usbuuca, walaka ajru maa baqiya, ama usbuucdhe ama bildhe. Waxaa weeye kulliba ziyaadada ayaa ajir yar, nuqsaantana ajir badan. Waana baabku marka uu baabaystay imaamku. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: inii utiiqu aktara min dalika. Qaala sum afdala asiyaami cinda Allah, waxaad soontaa soonka u fadli badan ilahay agtiisa, waana sawmu Daawuud, acni sawma Daawuuda calayhi salaatu wasalaam. Sawmu iyo sawma labaduba waa la akhrin karaa, dhibba ma laha. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowma, maalina wuu soomi jiray nabiyllaahi Daawuud, maalina waa afuri jiray. Culamadu waxay leeyihin xaggee ka yimid nuqsaantu ajirka? Waxay leeyihin nuqsaantu ajirka waxay ka imanaysaa markaad soonka daa'imtood badiso, xuquuq badan baad dayici, cibaadadkii kalaad ka gaabin, qur-aan akhriskii, salaadii, sadaqaadkii, waxqabadkii, ummadda waxtarkeedii, xuquuqdii dariska, kii martida, kii ahalka, wixii o dhan baad ka gaabinaysa. Nuqsaanta marka ka imanaysa dhaawaca kaa soo gaadhaya baylihinta cibaadaadka kale ayaa yaraynaya ajirkaada. Laakiin markuu hal maalin yahay ama 2 maalmood yahay, waxaad gelaysaa awood badan iyo wakhti badan baad helaysaa. Marka halkaasi hawshu ka imanaysaa bay leeyihiin. Akhbarana Moxamed Cabdillah Asancaani qaala xadaana Muctamir ibnu Sulaymaan can abihi Sulayman bnu Tarkhan Ataymi qaala xadaana Abulcalaa wasmuhu Yaziid ibn Cabdillahi bni Shakhiir can Mutarif ibn Cabdillahi bni Shakhiir can Abi Rabiicata, can ibni Abi Rabiica cafwan, wasmuhu Alxaarith ibn Cabdillahi bn Abi Rabiica, can Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaala dakartu linabiyi sawma, nabiga waxaan u sheegay sowm, faqaala sum min kuli 10 ayaamin yowma. Xadiidkii hore wuxuu ahaa Nabi Maxamed baa yidhi, ayib, oo wuxuu daba taagnaa hawsha asaga uu sameeyey, nabiga loo sheegay buu saxaya, nabigu kala hadlaayay. Kana waxaa weeye anaabaa nabiga soonka weydiiyey oo u sheegay. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sum min kulli 10 ayaamin, 10kii maalmoodba yowman ka soon, walaka waxaa kuu ahaaday ajru tilka tisca, sagaalka beri ee hadhay baa kuu ahaaday, ajirka baad helaysaa. 10kii maalmood maalin markaad ka soonto, sagaalka kale ajirkooda baa laguu qoraya, sagaalka kale ajirkoodii baa laguu qoraya. Faqultu waxaan nabi Allow inii aqwaa min dalika, sidaa waan ka xoog badnahay. Qaala fasum min kulli 9 ayaamin, sagaalkii maalmood waxaad ka soontahay yowman ka soon waayahay oo tiradu ha yaraato, walaka ajru tilka athamaaniya, sideedda dhimaan ajirkoodana waa laguu qorhayaa. Idan hadda waa ziyaadadii nuqsaantii, markaad soonku uu yaraadana ajirkii baa badan, markuu batana ajirkii baa yaraanaya. Qultu inii aqwaa min dalika. Qaala fasum min kulli 8 ayaamin, sideeddii maalmoodba waxaad ka soontaa yowman maalin ka soon, walaka ajru tilka asabca, toddobada dhimaan ajirkeedana waa laguu qorhaya. Qultu inii aqwaa min dalika, nabi Allow sida waa ka xoog badnahay. Qaala falam yazal, nabigu kama zuulin inaan daba taagano nabi Allow ii kordhile, asaguna uu wax iga yaraynayo, xataa qaala ilaa uu nabigu yidhi sum yowman wa aftir yowma, war maalina soon maalina afur. Waa ariiq kale oo qaab kale ku yimid, xadiidkuna lafdigiisa uu ka duwan yahay kii hore, ayib, iyo macnuhuba. Akhbarana Maxamed Ismaaciil Ibrahim bni Culayata qaala xadana Yaziid ibn Haarun Alwasiti qaala xadaana Xamaad xa wa akhbaranii Zakariya bnu Yaxya Asajzi qaala xadaana Cabdulacla bnu Xamaad bnu Nasr Albahili qaala xadaana Xamaad bnu Slma can Thaabit bn Aslam Albunani can Shucayb ibni Cabdillahi bni Camr, Shucayb bni Muxamed baa magaciisa la yihahdaa, Camr bnu Shucaybin can abi can jaddi tarjamada ahayd wey, Shucayb ibn Muxamed ibni Cabdillahi bni Camr bn Caas can abihi, aabihi markaasi Cabdullaahi ah, Cabdullaahi aabihi marka awgu loo jeedaa. Qaala lii rasuul rasuulka wuxuu igu yidhi sum yowman walaka ajru casharatin, maalin soon 10 ajirkeed baad helaysaa, maalinka aad soontay ee sagaal kale hadi, ama maalinka goone iyo alxasanatu bicashri amhaali, 10 laabkeedii. Faqultu waxaan idhi nabi Allow zidnii, ii kordhi, iigu daro, intaa waa igu yar tahay. Qaala sum yowmayni walaka ajru tiscatin, 2 maalmood soon, 9 beri ajirkood baa laguu qorhayaa. Qultu zidnii, nabi Allow ii kordhi. Qaala sum 3 ayaamin walaka ajru amaaniyatin, 3 maalmood soon, 8 ajirkeed baad helaysaay. Qaala Haabitun wuxuu ihi fadakartu dalika limutarif, Thaabit bn Aslam Albunani wuxuu yihi arrinkaasaan Mutarif u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: maa uraahu ooma arka buuhi ilaa yazdaadu fi lcamali wa yunqasu min alajri, wallafdu limuxamadin. Wuxuu yihi xadiidka markaan fiiriyo waxaa muuqata buui markuu camalka kordhiyo ajirkii baa isdhimahaya, markuu soonka badiyo oo uu soonka kordhiyo ajirkii baa isdhimahaya, markuu soonka yareen ajirkii baa badanaya. Marka nabigu waxaad moodaa inuu hawshaasi jecel yahay in muslimiintu aysan soonka isku dhiban oo markaasi, laakiin sunnadiina aan laga tegin, soonkana aan la isku dhibin oo soomu dahrisaan loo gelin. Yarayntaasaana marka khayr badan ruuxuna uu joogtayn karaa. Xadiidkuna dariiqi dambe aad buu u xoog badan yahay, maxaa yeele Xamaad ibnu Salama waa min ahbat innaasi fi Thaabit, Shucaybna waa nin saduuqoo xasan alxadiid ah. Idan marka taasuu tilmaamay, lafdigu waa kala duwan yahay, laakiin macnaha guud uu tilmaamay waa maxay? Markaad camalka yarayso in ajirku badanayo, markaad badisana ajirku isdhimaya. Khaasatan qadiyadda waxay ku saabsan tahay soonka, soonka bay ku saabsan tahay. Ma hawl Cabdullaahi bni Camrin Caas ku khaas aba, maadaama asagoo hawsha isku ekay Nabi Maxamed isagoo dood dheer dhex martay, mise waa masale caam ah? Taa laftirkeedu baxdi bay u baahan tahay. Alaslu laakiin fi laxkaam waa inay caam tahay, ummadoo dhanba ay wada camayso. Walaslu fi laxkaami anlaa takhusa qowman duuna qowm. Lafdiguna Maxamed baa iskale, wuxuu uga jeeda Maxamed Maxamed Ismaaciil ibn Ibrahim bn Culaya, ee lafdigu ma laha weye Zakariya ibn Yaxya Sijis, ila laba sheekh buu ayaa meesha ku jiray. Baabu sawmi 10 ayaam min ashahri waاkhtilaafi alfaadi naaqil likhabari Cabdillahi bni Camr bn Caasim fiih. 10 maalmood in bisha laga soomo iyo alfaadda xadiidka ku timid qadiyadaasi ee kala duwan. Akhbarana Moxamed bn Cubayd bn Abi Jacfar Annaxaas can Asbaat bni Muxamed can Mutarif ibni Tariif can Xabiib bn Abi Thaabit Almisri can Abilcabaas Ashaacir can Cabdillaahi ibni Camr bni Caasin. Abilcabaas Ashaacir nin waynu soo maray, Asaa ibnu Faruuq in la odhan jiray waynu soo maray. Can Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaala qaala rasul lah sal lay wasalam: inahu balaganii waxaa isoo gaadhay, inahu balaganii waxaa isoo gaadhay annaka taquumu alleyla wa tasuumu annahaar, inaad habeenkii soonto, habeenkii tukato, maalinkiina aad soonto. Qultu yaa rasuul Allahi, maa aradtu bidalika ila alkhayr. Nabi Allow, hawshaa istus iyo halagaa sheegay igama ahayna, khayr doon baan ahaa oo ikhlaas iyo ajir doonid baa igu jiray. Qaala: laa saama man saama alabad. Nabigu wuxuu uhi ma soomin ninkii sanadkao dhan sooma, walaakin adulluka waxaan ku tusayaa calaa sawmi dahri, sanadkao dhanoo la sooma oo sunno ah oo wanaagsan baan ku tusi, oo kaad adugu aad ku socotay ee khaldan aan ahayn. 3 ayaami min ashahri, 3 maalmood bisha ka soon, ama huwa sawmu dahrigu 3 ayaami min ashahri wey. Qultu yaa rasuula Allahi, inii utiiqu akthara min dalika. Qaala: sum 5 ayaamin, 5 beri soon. Qultu inii utiiqu akthara min dalika. Qaala: fasum 10, 10 soon. Qultu inii utiiqu akthara min dalika. Qaala: sum sawma Daawuuda, kaana yasuumu yowma wa yuftiru yowma. Xadiidku marka ariiqan waa min xadiid Cabdillahi bni Camr bni Caas min ariiqi Abilcabaas Ashaacir. Duruq kalea marka iman doonto uu soo wadaa wadaadku. Akhbarana Cali bnu Xuseyn Addirhami qaala xadaana Umayat bnu Khaalid Alqaysi can Shucb bn Xajaaj can Xabiib ibn Abi Thaabit, oo hadda aynu soo maraynay. Qaala xadaanii Abulcabaas Ashaaciru wa kana rajula min ahli Shaam. Abulcabaas Ashaacir wuxuu ahaa nin reer Shaam ah, wa kaana shaaciran, gabayaana waa ahaa, xagga xadiidkana iyo riwaayadana wa kaana saduuqa, nin runlow ana waa ahaa. Bukhaari asagu wuxuu ku dara markuu xadiidka waranhayay: wa kaana laa yutahamu fii xadiiihi, wa kaana laa yutahamu fii xadiiihi, xadiidkiisa laguma tuhmi jirin, oo yani nin runlow ahaa wey. Xaafidkuna wuxuu yihi laysa lahu fi lbukhaari ila hada alxadiid, iyo laba xadiis oo kale uu yidhi waxay ku iman doonaan kitaab uljihaad iyo Maghaazi, 3004 iyo 4325 bay kala iman doonaan. Aduu saddex xadiis meelahaasu ku leeyahay wadaadkan Abulcabaas Ashaacira fi Saxiix Albukhaari, waa nin hiqa ah wey. Intana waxay u jeedaa oo asaga loo leey wa kaana rajulan shaaciran wa kaana saduuqan wa kaana laa yutahamu fii xadiidihi. Shucarada waxaa lagu yaqaanaa inay aysan run badnayn, markay weliba wax weerahan ama gab yahayaan waxay doonaan iska sheegaan, almubaalaqa fi lashyaa, buunbuunin iyo kalax tagid iyo baa lagu yaqaanaa. Alam tara anahum fii kulli waadin yahimuun wey. Marka ninku shaacir hadduu yahay ama axaadiista markuu waran hayana xoogow howlihii gabayaaga lagu yaqaanay uu la yimaadaabaa lays odhan karaa. Marka waxaa la ninku gabayaa ha noqdo, laakiin nin diineed buu ahaa, saduuqo cadli ah. Ayib, marka taasaa meesha ku jirta. Can Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaala qaala lii rasuulu lahi sal slam, rasuulka ilahi wuxuu yihi, wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey. Aduu ariiqa hadda aynu soo maraynay wuxuu ahaa madaaruhu cala Xabiib bn Abi Thaabit. Kii hore wuxuu ahaa can Mutarif ibnu Tariif can Xabiib, haddana waa Shucba can Xabiib ibn Abi Thaabit. Labada ariiq saan ba halkaasay iskugu imanayaan. Akhbarna Maxamed Cabdillah al Sancaani qaala xadaana Khaalid Xaarith Alhujaymi Can Shucb bn Xajaaj qaala ahbaranii Xabiib bn Abi Thaabitin qaala samictu Abalcabaas wa huwa ashaaciru yuxaditu can Cabdillahi bni Camr bni Caasin qaal qaala lii rasuulu lah sal ly slam: ya Cabdallah, ya Cabdallahi bni Camrin, Cabdullaahi ina Camrin ahayow, inaka tasuumu dahra, sanadkao dhan inaad soontaan ogahay oo lai sheegay, wa taquumu leyla, habeenkiina waad taagan tahay. Wa inaka adigu idaa facalta dalika, sidaa markaad yeesho, hajamat ilcaynu, ishaa guraysa, way lebdhi, indhuhu way kugu gurahayaan, indhahan soo taaganaya fuulka ee godka buuxinayo quruxsan hayn maysid. Ayib, way libdhahayaanoo way gurahayaanoo way dhammaanhayaan. Wa nafihat lahu nafsu, naftuna waa daalaysaa. Wa nafihad way noogi, way daali weeye. Naqihad baa bacdu nusa qorahaya, waa khata, nafihad weeye. Wa nafihad waxaa kaloo daali weeye oo noogaysa, ahabsoomi lahu ay lisawmi annafsu, qiyaamuleylkaas iyo soomkaasi taagan naftuna way daali, way garbabeeli, garbahay ka dhici, ishuna way ku guri. Laa saama man saama alabada, weligii ninka sooma soon ooma jiro soon sunnada waafaqsan. Sawmu dahri alaaatu ayaamin min ashahri. Sawmu dahri baa ana ii dhigan, sawmana waa la orin karaa. Ayib, oo marka acniya wix lamidaad qadar hadi acni sawma dahri. Laa saama man saama alabada, weligii ninka sooma soon ooma jiro, acni sawma dahri. Alaatu ayaamin, 3 maalmood oo min ashahri laga soomaayo, sawmu dahri kullihi, sanadkao dhan oo la soomay weeye. Ayib, marka taasaa kugu filan ba haddaa sanad inaad soonto aad maagan tahay xagga ajirka, saddexdaa beri bil walba ka soon, hawshanna jooji. Qultu inii utiiqu akthara min dalika. Qaala sawmu Daawuuda. Nabig wuxuu yihi soom Nabilah Daawuud baa fiicane, wax ka fiicanna ma jira, asaga ku gaabso. Kaana yasuumu yowma yuftiru yowma walaa yafiru idaa laaqa, mana carari jiray Nabiyulaahi Daawuud markay gaala iyo cadow ishelaan. Xadiidku asna waa min ariiqi Shucba hadda oo can Xabiib bn Abi Thaabitin, laakiin waa min ariiqi Khaalid bn Xarit Alhujaymi. Kii horena wuxuu min ariiqi Umayata bni Khaalid Alqaysi, kii horena waxaa min ariiqi Asbaat can Mutarif can Xabiib wa Shucba, shuqulkuma lahay. Alfaaduna marka farqi yar baa udhexeeya. Akhbarna Maxamed Bashaar bnu Dar sheekhu ljamacati qala xadana Maxamed bn Jacfar qaala xadathana Shucbat bnu Lxajaaj can Camr bn Dinaar Almaki Aljumaxi can Abilcabaas ashaacir can Cabdillaahi bni Camrin bni Caas qaala qaala lii rasuulu llahi sal slam: iqra'i alqur'aana fii shahrin, qur-aanka bil ku khatin, bishiiba mar dhamme. Qultu inii utiiqu akthara min dalika, intaa wax ka badan baa nabi allow awoodaa inaan akhriyo. Falam azal, ma aanan ka zuulin buuri, atlubu ilayhi, nabiga inaan ka codsanayo inuu ii kordhiyo, atlubu ilayhi ay minhu ziyaada, xataa qaala, ilaa uu nabigu yidhi fii 5 ayaam, 5 beri ku khatin qur-aanka. Qaala, haddana nabigu wuxuu yihi sum alaata ayaami min ashahri, shantaa beri baa u yar intuu nabigu marka u qabtay Cabdullahi bn Camr bn Caas. Laakiin xadiis baa ku yimid qur-aanka ma fahmaya ninkii ku akhriya fii aqala min alaata ayaam. Sum alaata ayaami min ashahri, bil walba 3 beri ka soon. Qultu inii utiiqu akthara min dalika falam azal, maanan ka zuulin inaan nabiga ka codsanaya, atlubu ilayhi aziyaada wey, xataa qaala sum axaba siyaami ila Allah, waxaad soontaa soom sunna a midka Rabbi ugu jecel yahay soom ama agtiisa loogu jecel yahay. Sawma Daawuud, acni sawma Daawuud, ama sawmu iyo sawmaba waa la akhrin karaa. Kaana yasuumu yowman, maalin buu soomi jira, wa yuftiru yowma, sidaasuu ku wejiya nabilahi, saasaa wanaagsan. Nabiguna waa ammaanay, yeel soon ka fadli badanna ma jiro sunna. Akhbaranaa Ibraahim bn Xasan Almisiisi, waa kii nabigu dhihi jiray inaan karaaban jeclaan lahaa sida ayada, yowmayn inaan soomo, afuro, maalina aan soomo. Akhbaranii Ibraahim, xadiidkan asaga waa min ariiqi Gundur can Shucba, laakiin muxuu ka dhigay can Camru Dinaar, waa ujeedaan hadaayo Shucba sheekhiisu wuxuu ahaa Xabiib bn Abi Thaabit. Labada ariiqa u horreysay sheekhiisu wuxuu ahaa Xabiib bn Abi Thaabit can Abilcabaas. Huna wuxuu ka dhigay Shucba xadiidka can Camri Dinaar Almaki Aljumaxi can Abilcabaas, madaaru cala Abilcabaas ashaacir. Akhbarana Ibrahim bn Xasan Almisisi qala xadana Xajaaj bn Muxamed Alacwar Almisisi qaala qaala bnu Jurayjin samictu Caطaءan ibn Abi Rabaax yaquulu ina Alcabaas ashaacira akhbarah, Cabaas ashaacir baa u waramay, wuxuuna u sheegay anahu samica Cabdullahi bni Camr bni Caas inuu maqlay qaala yidhi balaga nabiya, nabiga waxaa gaadhay sal ly slam, aabihii baana gaadhsiiyey, anii asuum, inaan anugu soomahayo, asrudu sawma, soomka anoo istaxayoon kala goynaynin, oo soomu dahriga ah, sardigii asagu badinta ahaa ma aha. Ayib, wa usalli leyla, habeenkana tukanaya. Fa arsala ilayhi, nabigaa usoo farin diray. Wa ima ama laqiya, ama wuu la kulmay. Nabigaa usoo farin diro, wuu u tegay, Cabdullahi baa u tegey, ama nabigaa u yimid. Wa ima laqiya, riwaayada Bukhaari baa iyadu waxay ahayd fa ima arsala ilaya wa ima laqiituhu, laba mid un weeye, inuu nabigu iisoo farin diray oo markaa aan aadoon u tegey Iyo inuu nabigu isoo booqdo ii yimid. Xaafid ibn Xajarna wuxuu taxqiijiyey inuu shaku raawi yahay, hawshuna ahay laqiya oo nabigaa soo boqdo gurigiisa ugu yimid. Ayib, markuu sharxayo xadiidkan kitaabu siyaam, markuu marhayo baabu sawmi dahri buu baabaystay, marka mujaladka afraad taqriiban 226 meelaha ka fiiriyay. Alam ukhbir, miyaan la ii sheegin, anaka, niman ba waxay u qaateen buuri khaldamay inuu shakigu yahay min Cabdillahi bni Camr Caas. Waa khata bu, shakigu min Cabdillaahi ma ahe, waa ruwaadda ardada kale weeye ee ilaa shuyuukhi asita ah baa shakigu geli karaa, ee Cabdullahi shuqulkuma hawsha ayada ah. Wuxuuna tilmaamay in Cabaas, Abulcabaas Ashaacir ama Cataa iyo ragga lamidka ah un ay shakigu ka iman karo. Alam ukhbir, miyaan la ii sheegin, cafwan, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka adigu tasuumu, inaad soomayso, walaa tuftir, aadan afurayn, wa tusalli leyla, habeenkana aad taagan tahay, falaa tafcal, sidaa ha yeelin. Maxaa yeelay inaad habeenko dhanna taagnaata maalinkana soomanaata ha yeelin, Cabdullaahi, fa ina licaynika, ishaada waxaa u ahaaday xadan, dheef bay leedahay, xaq bay kugu leedahay wey, oo inaad marka ay nasato oo ay hurday xoogow heshaa. Walinafsika, naftaada guudna, xadan, dheef bay kugu leedahay. Waliahlika, ahalkaadiiyo xaaskaadiiyo carruurtaadana xadan bay leeyihiin. Wa sum wa aftir, soon oo afur. Wa sallituka wa namsix, mararka qaarkood sum min kulli 10 ayaamin yowma, 10kii maalmoodna maalin ka soon, walaka ajru tiscatin, 9 maalmood ajirkood baa laguu qorhayaa. Xadiidkuna hadda waa min ariiqi muxuu ahaay Cataa can Abilcabaas, Camr dinaar can Abilcabaasna waynu soo maray. Waxaan kaloon soo maray Xay bn Abi Thaabit can Abilcabaas baynu soo maray. Saddexdaa ariiq baa inoo dambeeyey, soo sidaa ma ahayn? Xay bn Abi Thaabit Albasri Almasri muxuu ahaay can Abilcabaas iyo Camr dinaar can Abilcabaas iyo Cataa ibn Abi Rabaxin can Abilcabaas. Qaala wuxuu yihi nabi Allow, inii aqwaa lidalika, midkaasi waan u xoog badnahay, yani aqwaa lidalika, tabar baan u helayaa wey, tabar baan u leeyahay inaan soomo soonkaa ka badan, yaa Rasuul Allah. Qaala nabi wuxuu uhi sum siyaama Daawuuda idan, haddaad intaa ka tabar badan tahay soomkii Nabiyllaahi Daawuud ha dhaafin, asaga soon marka. Qaala wuxuu uhi wa kayfa siyaamu Daawuuda ya nabiy llah? Nabi Maxamed, soonka Nabi Daawuud see ahaa, qaabkeeba waa kayfiyadiisu? Qaala kaana yasuumu yowma wayuftiru yowma walaa yafiru idaa laaqa, mana carari jirin gaalada, kama carari jirin markuu la kulmo. Qaala waman lii bi hada ya nabiy Allah? Cabdullahi wuxuu nabi Allow, middan dambe manqabada u dambayse, wa kaana laa yafiru idaa laaqa, waa mid culus eh. Waman lii bihada, tan yaa ii ballanqaaday buuri oo yaa i karsiin? Waman lii, waman yatakafalu lii bihada, waman yadmanu lii bihada ya nabiy Allah? Waa hawl adag, naftu ma og tahay marbay kula kacaysaa. Baabu siyaami 5 ayaami min ashahri, 10 in la soomaanu soo mar, 10kii beri qayb laga soomee, hadda waxay u gudbay 5 maalmood in bishii laga soomo. Ayib, baabkii inoo dambeeyey muxuu aha tarjamadiisu? Sooma 10 ayaami min ashahri, 10 maalmood in laga soomay bishii. Cafu. Akhbarana Zakariya bn Yaxya Sijzi khayaat sunna qaala xadaana Wahb bn Baqiyata Alwasiti akhbarana Khaalid Aطaxaan, Khalid bn Cabdillahi Aطaxaan, can Khaalid bn Mihran, Khaalid Alxadaa, can Abi Qilaabata Cabdullahi bn Zayd Aljarmi can Abi Lmaliix wasmuhu Caamir iyo Zayd iyo magacyo kaleba waa lagu sheegaa, wadaadkaas taabici weeye. Qaala wuxuu uhi dakhaltu maca abiika, aabbaha maciisaan u galay, calaa Cabdillahi bni Camrin, abika Cabdillahi bni Zayd, abika de waa Abi Qilaaba aabihii Cabdullahi bni Zayd, soo lama yidhaahdo. Marka Abulmaliix ba wuxuu yihi dakhaltu, waan galay, maca abika, aabbahanoo la socda, Zaydin ahaa, calaa Cabdillahi bni Camr Caas baan booqanay. Faxadaa, wuxuu sheegay Cabdullah ana rasuul lah sal slam dukira in loo sheegay dukira lahu sawmi, Nabi Maxamed in soomkayga loo sheegay buu sheegay. Cabdullah wuxuu sheegay ana rasul dukira lahu sawmahu bay asalkeeda ahayd. Ayib. Fadakhala calaya, waa iisoo galo, waa isoo booqday. Faalqaytu lahu, nabigu waxaan u tuuroon u dhigay wisaadatan, barkin, rabcatan, dhexdhexaada, barkin aan weynayn oon aad u weynayn, mid yarna aan ahayn oo lagu fadhiisan karaan nabiga u dhigay. Soomaalida iyagu barkimaha in lagu fadhiista may ogolo, madaxa dadku xanuunay dhahan, waxay meel ka keenena ma aqaan. Barkimaha lagu seexdo haddaad ku fadhiisato carruurtay ku dilo way kaa fiijino, may ogolo, waxay dhihi madax xanuun baa laga qaadaa. Barkinta lagu fadhiisto madaxa ruux madaxa xanuunaya habeenka ruuxii ku seexda warkiisii Panadol buu u baahanayaa bay dheheen. Ma aqaan meel ay ka keeneen, waa un caada ay Soomaali leedahay. Fa alqaytu lahu wisaadatan rabcatan, waxaan u dhigay marka barkin dhexdhexaad ah. Xashwa waxa lagu cufay ee suufka looga dhigay, muxuu ahaay, isbuunyada looga dhigay, isbuunjiga looga dhigay, liifun, algu ahaa, yani ama un xaskul bu ah wadaadaan dhihi jiray, laakiin liifku waa taqaanaa ila alga anagu naqaana, waa baashan balballaarina u eg, xaskushay u eg tahay, laakiin iyadu qodax ma laha, wayna balballaaran tahay. Furaashahan Soomaaliya la keeni jiray, soma garanaysaan, la dhihi jiray, waxaa laga sameeyaa muxuu ahaay, Firaashyo qumbad ahaa oo kale, dufulkood oo kale ay leedahay. Way ka baxda hadda markaad u socoto mingi oo kale waad ku arkay waddaday ku taallaa. Waxay u yar eg tahay baalka hadda idinku aad cabtaan canaaska ah, baalka canaaskee baxa oo ka duwanoo balbalaar, caleen balbalaaran saasay leedaho kala baxda. Qodaxna mala, laan dhuuban bay dhexda ka bixisaa, aan sii tabar badnayn. Algaa la yidhahdaa liif. Almuhim ukaas, laakiin qolyahan waxay leeyihin liifkan waxaa weeye waa geed timireedka, timirta dufkeeda ayaa la jafi, la jafi, la jafi, markaasaa la budlin, maraa lagu guura, afkaa laga toli, waa firaash, waa lagu seexa. Marka feedhuhu kaa duulana waa firaash lagu baaba'ahayo. Xashwaha waxa lagu cubay wuxuu ahaa liifin buu ahaa. Fa jalasa cala alardi, nabigu barkintii buu iska daayo, dhulku iskaga fadhiistay. Wa hada min tawaaduci calayhi salaatu wasalaam. Wa saarat alwisaadatu, barkinta waxay noqotay fii maa baynii wa baynahu, aniga nabiga meel udhaxaysa iska taal. Nabigu hadduu diido inuu ku fadhiisto, haddee dhulka iska taalla. Qaala nabig wuxuu uhi: amaa yakfiika, miyuusan Cabdullahi oo kugu fillayn, min kulli shahrin, bil walba inaad ka soonto, talaata ayaamin, 3 maalmood aad ka soonto? Qultu waxaan: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, khamsan ii kordhi, zidnii wey. Qultu ya rasuul Allah zidnii, nabi allow ii kordhi baa meesha kugu qadaran. Qaala nabi wuxuu uhi: khamsan, shan ka soon. Qultu yaa rasuul Allah, nabi allow ii kordhi wey. Qaala wuxuu uhi: sabcan ka soon. Qultu yaa rasuul Allahi, nabi allow ii kordhi. Qaala tiscan, sagaal ka soon, toddoba ka soon, sagaal ka soon. Qultu yaa rasuul Allah, nabi allow ii kordhi, sagaalku waa igu yidhata. Qaala 11 ka soon, 11 ka soon. Qultu yaa rasuul Allahi, nabi allow ii kordhi buuhi, intaas waa igu yar tahay. Faqaala laa sawma fowqa sawmi Daawuuda, soon ka koreeya soonka nabilah Daawud ma jiro. Shatra dahri ama shatru dahri labadaba waa la akhrin kara, aniga shatrada ii qoran. Shatru dahri way soomkii, waa sanadkii barhkii, sanadka barhkii oo la soomo way soom Daawud. Maalin haddaad soonto, maalina afurto, 6 biloodna soom buu noqon, 6 biloodna afur buu noqon. Siyaamu yowmin wa fitru yowmin. Shatra dahri ay ina shatra dahri, sanadka niskiisu waxaa weeye siyaamu yowmin, maalin oo la soomo, wa fitru yowmin, maalin la afuro weeye. Marka ariiqanna waa ariiq cusub weye, ziyaadaad buuna asagu wataa. Waxaana ku jira jawaazu ziyaarati alfaadili lilmafduul, riixii fadliga badnaa ee ahlu khayrka, ninka caalimka, ninka waayeelka, waalidkii, rasuulkii, nabigii, in raciyadoodii dadka iyaga ka qiimo badnaa ay booqan karaan oo soo salaami karaan. Waxaa kaloo laga qaatay ruuxa zaa'irka ah in laga raba ninka masuurka inuu karaameeyo, uu soo dhoweeyo. Nabigu wuxuu soo dhoweeyey, barkiman u dhigay. Idan waxaa kaloo meesha ku jirta tawaaduc, tawaaduc baa ku jiro. Soomaalida qaarkood hadday meeshan fadhiiso ku dhahaan oo meesha ay kuu dhigeen iyo had diido, way ka xumaanayaan. Laakiin hadday hawlo kale kugu jiraan laga xumay, lakin haddii tawaaduc ay kaato dhulka hab iska tiraado siduu nabigu uu yeelay, way fiican tahay, way fiican tahay. Waxaa kaloo ku jira ashafaqa, shafaqatu nabi sal slam biummatihi, nabigu inuu u naxariis badnaa ummadiisa. Soonkii sunnada ah buu ka baqahaya in Cabdullahi ku rafaado, hadhowna wadi waayo. Wuxuu nabigu jeclaa camalka la joogtaynayo. Baabu siyaami 4 ayaami min ashahr, 4 bisha ka mida in la soomo, 5 bisha ka mida, 10 buu ka soo bilaabay imaamku, hoos buu u degahayaa. Akhbarana hal xadiisun buu inoo furfuri oo duruq badan ka keenaya imaamku. Akhbaranaa Ibraahim bnu Xasan qaala xadaanaa Xajaaj, waynu soo marray ariiqan Ibraahim bnu Xasan, waxaan soo marray mar dhoweyd, qabla xadiiayn baanu soo marray taqriiban, laba xadiid kahor, xadidka saddexaad buu ahaa Ibrahim bn Xasan Almisisi can Xajaaj. Qala xadaana Xajaaj bn Maxamed Almisisi qala xadaana Shucbatu can Ziyaad bni Fayaadin, laakiin ariiqu Cataa hadda waa ariiqu Shucba. Xadaanii Cataa can Ziyaad bni Fayaadin qaala samictu Abaa Ciyaadin qaala qaala Cabdullahi bni Camr bni Caasin qaala lii rasuulu llah sum min ashahri yowma walaka ajru maa baqiya, bisha maalin ka soon, wixii dhimanna waad leedahay ajirkiisiiye. Qultu inii utiiqu aktara min dalika, qaala fasum yowmayni walaka ajru maa baqiya, 2 maalmood soon, waxaad leedahay wixii dhimanaa ajirkiisii. Qultu fa inii utiiqu akthara min dalika, faqaala sum 3 ayaamin walaka ajru maa baqiya. Qultu inii utiiqu akthara min dalik, qaala sum 4 ayaamin. Wa hada maxalu shaahid, maxalu tarjama intan dambe uu sheekhu u jeedaa. Sum 4 ayaamin, 4 maalmood soon, walaka ajru maa baqiya, wixii dhimanana ajirkiisi baad leedahay. Qultu inii utiiqu akthara min dalika, faqaala rasul lah sal slam afdalu sawmi, soon sunaa midka u fadli badan, sawmu Daawuud. Siyaaqa lagu garaaday soon sunaa laga hadlaye, soon farad ah lagama hadlayn. Soonka sunnada ee ruuxa muslimka uu sunnay tadawuca mutlaqa ah ayaa laga hadlahaya, xataa ma aha midkii muxuu ahaayey mucayanka ah aan mutlaqa ahayn ama muqayadka, sooma Caashuuraa iyo 9 Dilxija iyo Carafe iyo ayaamulbiidka hadda lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya soonkii mutlaqa ahaa.
Ee ruux uu asuna almutlaqa ee adugu aad ku doonaysay baa laga hadlaya. Marka afdaliyada, afdalu asawmi sawmu Daawuud, kaana yasuumu yowma wa yuftiru yowma. Baabu sawmi 3 ayaami min ashahri, in 3 beri bil walba laga soomo, 10, 5, 4, 3 buu hadda u soo degay imaamku. Akhbarana Caliy ibnu Xujr Yaas Asacdi qaala akhbarana Ismaaciil ibnu Jacfar bn Kathiir Alansari qala xadana Muxamed ibn Abi Xarmalata Alqurashi can Caطaa ibni Yasaar Alhilaali can Abi Dar radi allahu tacala canh qaala awsaanii xabiibi, xabiibkaygu wuxuu ii warramay, maxbuubii aan jeclaa, nabiga aan jeclaa, wuxuu ii sheegay, ii dardaarmay, cafwan, ii dardaarmay bialaaatin, saddex arrimood, laa adachuna, aanan ka tegaynin buuri, in shaa Allahu tacala abadan, weligay aanan daynaynin. Awsaanii, wuxuu ii dardaarmay nabigu bisalaati duxa, salaada barqinka inaan ogaado, waa salaad la hilmaamo oo laga tago oo dadku ay ku dhiban yihiin. Wa bilwatri, inaan watrina wuu ii dardaarmay oon tukado qabla nowm, intaanan seexanin ka hor inaan salaad tukado witr ah, u yaraan ragcad ama muxuu ahayey saddex iyo muxuu aha shan iyo toddoba wax la awoodo. Wa bisiyaami 3 ayaami, 3 beri inaan sobana wuu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walbaba. Maxalu shaahidkuna waa intan dambe, wa bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahr. Akhbarana Moxamed bn Cali ibn Xusein, cafwan, Cali bn Xasan bn Shaqiiq Almarwazi qaala samictu abi aabihi Caliy bn Xasan ibn Shaqiiq Almarwazi qaala akhbarana Abu Xamzata Asukari, Maxamed bn Maymun Asukari, can Caasim ibni Bahdala can Alaswad ibni Hilaal Almuxaaribi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala amaranii rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu ifaray bialaatin, saddex xaaluu ifaray, saddex arrimood buu ifaray. Binawmin, hurduu ifaray, calaa watrin, witr dushi aan ku seexdo, anoo soo witriyey oo tukaday inaan seexdo. Dhow inaad soo kacaynin baaba laga yaaba ama kici weydo ood salaadii fajr yaa Allah gebgab ugu orado. Waalgusli, inaan maydhu ifaray, yowma aljumcati, maalinka jumcada inaan qabaystana waa ifaray. Xadiidkii hore kuma jirin hawshaasi. Marka xadiidkii hore xadiidu Abi Darba, kana waa xadiidu Abi Hurayra. Marka wuxuu kordhiyey Aswad, kordhiyey walgusli yowma aljumuca wa sawmi 3 ayaami min kulli shahrin, iyo inaan ka somo bil walba, bil kasta 3 beri. Maxalushaahidku inta dambe weeye. Meeshii ragcatay duxa lagu sheegi lahaa wuxuu ku bedelay min kulli shahrin inaan ka soomo 3 beri iyo witriga wuu sheegay. Meeshii salaatu duxa ayaa wuxuu ku bedelay guslu yowm aljumca. Akhbarna Zakariya bnu Yaxya Assajzi qaala xadaana Abu Kamil Fudayl bn Xusein Aljaxdari qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Caasim bni Bahdalata can rajulin. Hadday waxaynu soo maraynay in Caasim ibnu Bahdala iyo Aswad aan loo dhexaynin. Riwaayada Abu Xamsata Asukari can Caasim bni Bahdala can Alaswad toos bay ahayd. Tani waxaa weeye can Caasim bni Bahdala can rajulin can Alaswad. Waad ujeedaan bay ila tahay. Marka riwaayadan riday baana saxan. Alisqaatu huwa sawaab, inaan meesha rajul la geynin baa sawaaba. Maxaa yeelay Abu Xamsata Asukari iyo Abu Mucaawiyata Dariir baa isku raacaya fii isqaati alwaasita, waxayna khilaafeen labadooduba Abu Cawaanata bay khilaafeen. Marka xadiidu Abi Cawaana shuduud baa ku jira sanadkiisu, waxaana saxan riwaayadii hore Abu Xamsa Sukari iyo ta dambe iman doontee Abi Mucaawiyata Dariir ah. Can rajulin can Alaswad bn Hilaal Almuxaaribi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala amaranii rasuul lah, rasulka ilah wuxuu i faray birakcatay duxaa, labadii ragcadood ee salaada barqinka, salaatu barqin, wa anlaa anaama, inaanan seexanina waa i faray, ilaa calaa watrin, anoo witriyey oo salaaddii witrka tukadayba mooye. Wuxuu kaloo i faray nabigu wa siyaami 3 ayaami min kulli shahrin, iyo 3 maalmood inaan bil walba ka soomo. Dariiqii sanadkii labaad ee xoojinayey riwaayada Abu Xamsa Sukari waaka. Akhbarana Moxamed bn Raafic Annaysaburi qala xadana Abunadr Haashim Alqasim min shuyuukhi Axmed qaala xadaana Abu Mucaawiyata Dari Maxamed Khazim can Caasim bn Bahdalata can Alaswad ibni Hilaal. Sooma aragt, wuu gooyey Abu Mucaawiya, rajul muusan sheegin. Bayna Caasim bni Bahdala iyo bayna Alaswad rajul muusan gelin Abu Mucaawiya, wuxuuna saa ku taageeray oo ku raacay, ku mutaabiceeyey Abu Xamsa Sukari, wuxuuna khilaafsan yahay dariiqii Abu Cawaana. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala amara rasul sal slam, Nabi Maxamed wuxuu i faray binawmin calaa watrin, watr inaan ku seexdo, waalgusli buu i faray yowma aljumca, iyo inaan qabaysto maalinka jumcada, inaan qabaystana waa i faray, wa siyaami 3 ayaami min kulli shahrin, 3 maalmoodna inaan bil walba ka soomo i faray. Marka Abu Mucaawiyata Adariir iyo Abu Xamsata Asukari can Caasim can Alaswad can Abi Hurayra sidaasay ku wariyeen, oo ayagu gusli bay meesha gelinayaan. Ayib, sanadkiina way ka saareen, rajulka mubhamkana waa ka saareen. Wa hada huwa sawaab fi xadiid Abi Hurayra.
Xadiidka Abi Hurayra ariiqa hadda aynu saasaa ku xoog badan. Xadidku asalkiisu wuxuu ku yimid fi saxid garanaysaan. Baabu dikri alikhtilaafi cala Abi Cuthmaan Annahdiy fi xadiidi Abi Hurayrata fi siyaami 3 ayaami min kuli shahrin. Wuxuu baab yahay in la sheego khilaafka isku khilaafan ruwaadda xadiidka Abi Cuthmaan Annahdi oo ku saabsan can Abi Hurayra ahaa ee khuseeyey bil walba in 3 beri laga soomo. Khilaaf dhexmara ruwaadda ayuu tilmaamahayaa. Xadiidku min xadiidi Abi Hurayra mise waa min xadiidi Abi Dar baa dagaalku yuu ka socdaa. Abi Cuthmaan sheekhiisu ee saxaabiga ah ma Abu Hurayra mise waa Abu Dhar? Abu Dhar ma soo gaadhay Abi Cuthmaan Annahdina? Meesha ayadna waa iman doontaa. Akhbaranaa Zakariya bnu Yaxya Asijzi qaala xadaana Cabdullah cala bn Xamaad bn Nasr Albahili qaala xadaana Xamaad bnu Slma can Thaabit bn Aslam Albunani can Abi Cuthmaan Annahdiy Cabdiraxmaan bn Malli. Waa nin nabiga nool kusoo gaaray, isagoo nool la rumeeyey, nabigoon dhimanin, laakiin weliba zake iyo sadaqaad bixiyey, nabigu u diray isagii qoyskiisu, laakiin nabigu muusan arag. Xagga da'da iyo zamanka iyo islaamka waa ka saxaabi, xagga riwaayadana waa taabici. Can Abi Cuthmaan ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala samictu rasul lah sal slam yaquulu shahru sabri, bisha nafta in la xabisa ah, shahru sabri oo Ramadaana loo jeedaa. Shahru sabri waa Ramadaan, shahru Ramadaan, lianna sabri waa alxabs, naftaa laga xanibhayaa, biyihii iyo cabitaankii iyo hawadii iyo baa laga xanibhayaa, naftaa la xabisaa, shayaadiintaa la xidhxidhaa, wax walba waxaa weeyaan sida Rabbi rabay baa lagu celiyaa. Wa halaatu ayaami iyo 3 maalmoodoo la soomo min kulli shahrin, bil walba laga soomo, sowmu dahri wey. Yani waxay ka dhigan tahay sawmu shahri sabri, yani bisha Ramadaan soonkeedu iyo wa halaatu ayaami min kulli shahrin, iyo bil walbo saddex laga soomo, sawmu dahri, sanadka o dhan soonkii bay ka dhigan yihiin. Ayib, waxaa kaloo xadid kale ku yimi fi saxiix garanaysa, ninkii Ramadaan soomay wa atbacu sita min Shawaal fakaanama sama dahra kullahu. Labadaba marka see loo jamcin? Labadaba way keenhayaan, laba fadli baa lagu qoraya. Ninkii Ramadaan sooma, bil walbana saddex ka sooma, wuxuu la mid yahay nin bishii sanadkao dhan soomay. Sidoo kale ninkii Ramadaan sooma, Shawaalla ku darana asna sidoo kale. Marka laba fadiila kuu sugnaan, laba fadiila kuu sugnaan, ismana tacaarudahayaan, haddee isma diidahayaan. Marka mid hadday kusagtagalayan ku seegin wey. Akhbaranaa Cali, taa marka inoo xajiya waa ariiqu Thaabit can Abi Cuthmaan can Abi Hurayra. Maxaa yimid? Akhbaranaa Cali bni Xasan Allani bilkuufa buu noogu waramay, can Cabdiraxiim huwa bnu Sulaymaan Alkinaani can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Abi Cuthmaan. Hadda waxaa ishaya marka Caasim ibn Sulaymaan Axwal iyo Thaabit baa ishaya, Thaabit ayaa ishaya, Thaabit ibn Aslam Albunani can Abi Cuthmaan iyo Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal. Walaa shaka inuu marka Thaabit ka xoog badan yahay Sulaymaan. Thaabit baa xoog badan, ana Thaabit aqwa wa axfadu min Caasim. Can Caasim Alaxwal can Abi Cuthmaan Annahdiy can Abi Darin buu ka dhigay xadiidka, sooma aragtaan? Qaala qaala rasul sal ly slam man saama alaata ayaam min ashahri, 3 maalmood ninkii bisha ka sooma, faqad saama dahra kullahu, falyasum idahra kullahu baa anay ii qoran. Nusku u tirinhayaa faqad saama, faqad saamadaasa idin dhigan baan u malay. Falyasumtaa yidhaahsi waa laga fiican yahay. Faqad saama dahra kula, bish sanadka oo dhan buuba soomay. Haddee Ramadaanna wuu la iman way ruuxa muslimkaa, inta kalena waaba la yimid haddii. Uma qaala wuxuu yihi sadaqa Allahu fii kitaabih, Ilaahay baa kitaabkiisa run ku sheegay. Ayib, riwaayo kale xadidku sadaqa Allahu warasuuluhu, oo intan dambe waa Abudar Alghifaari baa iqtibaas iyo tasdiiq likalaami rasuul sal ly slam oo la yimid, man jaءa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Ayib, dariiq kale haddana iman doona, bal aynu gaadhna hadda. Akhbaranii Moxamed ibnu Xaatim ibnu Nucaym Almarwazi qaala akhbarana Xibaan ibnu Muusa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi Mubaarak Almarwazi can Caasim ibni Bahdala can Abi Cuthmaan can rajulin qaala Abu Dar. Riwaayadan hadda marka Cabdullahi Mubaarak can Caasim, tii horena waxay ahayd Cabduraxiim can Caasim, Cabdiraxiim can Caasim bay ahayd. Marka tan dambe bayna Abi Cuthmaan Annahdi wa bayna Abi Darin wuxuu geliyey rajul buu geliyey Cabdullahi Mubaarak. Can rajulin qaala Abu Dar wuxuu yihi samictu rasul sal slam yaquul man saama alaata ayaami min kuli shahrin, bil walba ninkii saddex ka sooma, faqad tama sawma shahri, bisha soonkeeda waa dhammaystiray, bishaa soonkeeda waad soontay, bil walba marka waad soontay, Ramadaanna waad ku dartay, maca salaam. Aw amase qaala wuxuu yihi falahu sawmu shahri, bisha soonkeedoo dhan buu leeyahay. Shaka Caasimun, Caasim baa shakiyey ee Abi Cuthmaan iyo rag kale midna ma aha wey. Caasim ibn Sulayman Alaxwal ayaa shakiyey, lafdiguu nabigu yidhi buu ku shakiyey.
Nasaa-i marka tarjiixiisiibaa hadda bilaabanaya, tarjiixiisibaa bilaaban doona. Wuxuu marhayaa in ayuu soo bilaaba, wuxuu marhayaa in xadiidku marba hadduu xadiid Abi Dar yahay, bayna Abi Cuthmaan wa Abi Dar loo dhexeeyo, waasita ay gasho. Ayib, Abi Cuthmaanna inuusan Abu Dar wax ka maqal baad yaa muuqanaysa oo uusan soo gaadhin baa muuqanaysa, sida uu jasmiyey Ibnu Madini, lam yasmac min Abi Dar. Ayib, Nasaa-ina marka wuxuu wejka u keenay inuu kuu tilmaamo Abu Cuthmaan Annahdi can Abi Dar waa munqaic inuu ku dhaho. Inqiaaci buu sii xoojinoo mawqufaad iyo maraasiil kaluu keenaya. Wuxuuna ku yidhi imaamku: akhbarana Qutaybata bnu Saciid qala xadana Leyt bnu Sacdin can Yaziid ibn Abi Xabiibin can Saciid abi Hind ana Muطarifan xadatahu, Mutarif baa u sheegay xadiidka oga tabiyey, ana Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi Aa'ifi qaala qaala rasul lah sal slam yaquul, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: siyaamun xasanun halaatu ayaami min ashahr. Waa khabar muqadama la yidhaahdaa. Marka talaatu ayaam min ashahri siyaamun xasanun baad dhihi, talaatu ayaami min ashahri, bisha saddex laga soomaaye waa siyaamun xasanun, ay soomun xasanun, soom wanaagsan weeye, soom wanaagsan weeye oo qiimo badan. Idan kani marka asagu wuxuu ka yimi min ariiqi Mutarif Cuthmaan bn Caas Athaqafi, saxaabi kale wey. Akhbarana Zakariya bn Yaxya Asajzi qaala akhbarana Abu Muscab Azuhri, Axmed bn Abubakr Azuhri, tilmiidu Malik wa min ruwaati almuwaطa wa faqiihu daar alhijra Madina, can Mugiira bni Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Saciid abi Hind can Muxamed bni Isxaaq. Marka hadda intan dambe wuxuu keena, wuxuu rabaa inuu haddana tilmaamo khilaaf la isku khilaafay xadiidka Cuthmaan bn Abilcaas Athaqafi. Kaa hore wuxuu ahaa can Yaziid bn Abi Xabiib can Saciid bn Abi Hind ayuu ahaa. Marka dariiq kaluu ka imanaya Maxamed bn Isxaaq ah buu ka iman doonaa, waa kana. Akhbarana Zakariya bn Yaxya Sajzi qaala akhbarana Abu Muscab الzuhri can Mugiira bn Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Saciid abi Hind can Muxamed bn Isxaaq bn Yasaar saxib almaghazi can Saciid bn Abi Hind, waa Cabdullahi aabihii ahade. Qaala Cuthmaan ibn Abilcaas, qaala Cuthmaan ibn Abilcaas wuxuu yihi naxwahu, fadakara naxwa alxadiid asaabiq weeye, mursalun ay munqaicun, waana munqaic. Ayib, munqaic weeye. Oo maxaa yidhi Saciid abi Hind xadiidka kamuusan maqal, lamana kulmin Cuthmaan bn Abilcaas Athaqafi. Riwaayad horeba kuu sheegtay bayna Saciid abi Hindi wa bayna Cuthmaan Mutarif baa u dhexeeyey, tanna wuu goy. Mursal wuxuu uga jeeda waa munqaic. Ayib, waana mawquuf xadiidku markaad fiiriso, haddii mawquuf wey, haddii uu Cuthmaan uu hadalkiisii la soo guurinhayo oo qada rasul ay meesha ku jirin. Akhbarana Yuusuf ibnu Saciid Almisisi qaala xadathana Xajaaj ibn Muxamed Alacwar Almisisi can Shariik ibn Cabdillahi الNakhaci alqaadi can Alxur ibni Sayaaxin الNakhaciy alkuufi qaala samictu bna Cumara yaquul kana الnabiyu sal ly slam yasuumu talaata ayaami min kuli shahr. Xadiis nadiif ayuu ku khatimay baabka oo asagoo muran ku jirin. Nabigu wuxuu ku soomi jiray bil walba saddex beri buu ka soomi jiray. Ikhtilaafu ruwaad alfaadi iyo asaaniidiba ayuu dilaandiliyey. Ikhtilaafka badankii meesha ku jiraan waxaad moodaa inuusan dhibaynin xadiidka, allaahuma khilaafkii ku jiray fii xadiidi Abi Dar mooyeene. Baabun kayfa yasuumu alaata ayaami min kuli shahr wa dikri ikhtilaafi naaqili lilkhabari fi dalik. Saddexda maalmood bisha aad ka soomayso sidee loo soomi? Waa inaga soo maray laba isniinood iyo hal khamiis, ama laba khamiisood iyo hal isniin. Waa inaga soo maray in saa laiskugu xidhi labada usbuuc isku xigto ama aad taa u soomayso. Tii buu rabaa sheekhu inuu baabay taa hore muusan baabaysanin iyo khilaafka ku jira naaqiliinta muxuu ahay xadiidkooda. Ayib, akhbarana Xasan bn Muxamed Azacfaraniy Albaqdaadiy qaala xadathana Saciid ibnu Sulaymaan Alwasiti can Shariik bn Cabdillahi Annakhaci can Ilxur ibni Sayaaxin can ibni Cumara ana rasul lah sal slam kaana yasuumu alaata ayaami min kuli shahr. Nabigu bil walba ayuu saddex beri ka soomi jiray. Yowma alithnaini, maalinka isniinta, usbuuc min awali shahri, usbuuca u horreeya maalinka isniinta, iyo wlkhamiis aladii yali, iyo khamiista ku xigta mxuu ahay isniinta ayada ah. Uma alkhamiis aladii yalii, usbuuca xiga khamiistiisa. Laba usbuuc ayuu hal usbuuc wuxuu ka soomaya isniinta u horeysa iyo khamiista usbuuca ku jirta. Usbuuca xiga marka haddana wuxuu ka soomayaa khamiista. Saddexda beri sidaasay ku baxeen. Meesha marka waxaa yaalla siyaamu alaata ayaami min kulli shahr, inaad ayaamulbiidka ku aadisato ood 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka soonto, war la garta weeye. Saddex berina waad soontay, ayaamulbiidna waad ku habsatay. Waxaa kaloo furan inaad khamiisaha iyo isniinaha ku hagaajisato, oo siduu hadda nabigu yeelay ah, inaad isniin soonto, Haddana khamiista usbuuca koobaad, haddana usbuuca xiga khamiis ka soonto. Saddexda beri ood ku beegta weeye yowma alkhamiisi wa yowma alithnain. Labadaas waa laba qaab. Waxaa kaloo furan inaad isniin iyo khamiis horaanba soonkooda iska wato, waa sunno madax bannaan tidhaahdo. Ayaamulbiidna waa sunno madax bannaan tidhaahdo. Laakiin waxaan ka sameeyaa bisha 3 maalmood oo kaloon ahayn khamiis iyo itniin iyo ayaamulbiid midna aan ahayn. Intuba way furan tahay. Qadiyadda ayada aad bay u furan tahay. Ee markii culays uu kugu yimaado ood hawlaha isku keeni weydo, ayaa khamiistii iyo isniintii iyo ayaamulbiidka ku urursanaysa ood waxaad ku aadisanaysa. Akhbaranaa Cali, dariiqa hadda aanu haynay waynu soo maro, waa xadiidkii hore ee Ibni Cumar. Bal horta asagu aynu ogaano xadiidka Ibni Cumar min ariiqi Shariik can Xur bni Sayax Annakhaci Alkuufi can Ibni Cumara. Kaasi waa dhan yahay asagu. Maxaa yimid? Ninka laysku khilaafee laysku hayo waa Xur ibnu Siyax. Dariiqa hore waynu soo maray, Xur ibnu Siyax oo can Ibni Cumar min ariiqi Shariik ah. Idan yaa khilaafay Shariik? Akhbarana Cali bni Muxamed bn Cali Alqaadi qaala xadathana Khalaf ibnu Tamiim Altamimi can Zuhayr bn Mucaawiyata Aljucfi can Xur bni Sayax Annakhaci Alkuufi qaala samictu Hunaydata ibnu Khalid Alkhuzaaciy qaala dakhaltu cala umi lmu'miniin. Waa la khilaafay Zuhayr Mucaawiya iyo waxaa ishaya Shariik baa hadda isku dhacay. Shariik can Xur ibni Sayaax can Ibni Cumar buu ka dhigay, Zuhayrna can Xur ibni Sayaax can Hunaydu ka dhigay. Laba xadiidoo kala duwan miya mise waa xadiid ay ruwaaddu ku khaldameen? Xufaaddu waxay u badan yihiin laba xadiid oo kala duwan inay yihiin, weliba mutaakhiriintu sidaas ayagu tilmaamaya. Dakhaltu calaa ummi lmuminiin u galay, muminiinta hooyadood Umu Salama inay tahay baana raajixa, waadana Xafsay ka dhigahayn ruwaadda qaarkood. Labada dariiqna waynu soo maray, sheekhu uu soo celiyey mooye. Samictuhaa waxaan maqlay taquulu ayadoo leh: kaana rasuulu lah sal slam yasuum min kuli shahrin alaata ayaam. Nabigu wuxuu ka soomi jiray bil walba 3 maalmood. Awala ithnayni min ashahr, isniinta u horeysay bisha waa soomi jiray, bisha bilowgeeda ah. Uma alkhamiisa, khamiista xigtana waa soomi jiray. Uma alkhamiisa aladii khamiista khamiista ku xigta usbuuca labaadna waa ka soomi jiray. Saddexda beri sidaasay ku baxeen. Dariiqa marka wax kusii jira ma jiraan oo cilo sii xoog badan ah oon ka ahayn alikhtilaaf cala Alxur ibnu Sayaax iyo umulmuminiin ma Xafsa mise waa Umu Salama. Akhbaranii Abu Bakr ibnu Nadr ibn Abi Nadr Albaqdadi qaala xadaanii Abu Nadr Hashim bn Qasim qaala xadaana Abu Isxaaq Alashjaci Alkuufi. Xaafid bn Xajar wuxu uhi waa maqbuulu min athaamina, waa nin maqbuul bimacna layin xadiid maa lam yutabic, oo dabaqada sideedaad dhaca. Dahabi wuxuu uhi fi lmiisaan: maa calimtu axada rawaa canhu hayra Abi Nadr Haashim. Marka asagu maqbuulu min athaamina, yani waa nin fog, nin fog weeye oo naazil ah, dabaqadiisu caalim ma aha. Dahabi wuxuu uhi maa calimtu axada rawaa canhu hayra Abinadar Haashim. Haashimka hadda aynu hayna Abunadar ah, axadaan kayn waxba kama warin, yani lam yarwi canhu jamaacatun, nin caali abaqana ma aha, jamaacana ma aysan ka warin. Tawhiiq badan tawhiiqna ma jiro. Ibnu Xibaan iyo Ibnu Xibaan baa tawhiiqiy, Nasaa-inada waaba ka aamuso, waa xujaysanay xadiidkiisa oo ikhtilaaf ruwaad buu ku tirinhayaa. Can Camr bni Qays Almulaa'i can Ilxur bni Sayaaxin can Hunaydata bni Khaalid Alkhusaaci can Xafsa. Soo ma aragta? Haddana waxaa isku dhacay Zuhayr iyo haddana waxaa ishaya Camr bni Qays Almulaa'i, shariigtiisana way soo horeysay. Saddexduba waxay ka wariyeen can Ilxur bni Sayaax Annakhaci. Mid wuxuu ka dhigay min xadiidi Hunayda Alkhusaaci dakhaltu cala umi lmuminiin. Camr bni Qays Almulaa'ina wuxuu ka dhigay can Hunayd bni Khaalid Alkhusaaci can Xafsata, oo labada waa laisku xambaari kara. Waxa loodhan jira umulmuminiinta qarsoonayd buu ninkan caddeeyey, in la magacaabin buu magacaabay. Marka wuxuu noqonaya labadooda wada socda inay shariig isku dhacaan, shariiga iskhilaafaan. Can Xafsata qaalat: arbacun afar lam yakun muusan ahayn yadacahuna nabiyu sal slam, nabigu afar xaala kama tegi jirin, afar arrimood. Siyaama Caashuraa, lam yakun yadacu siyaama Caashuraa, Caashuura soonkeeda kama tegi jirin, nabigu waa soomi jiray maalinka 10aad ama 9aad bisha Muxaram. Waalcashri wa siyaama alcashri, 10ka in la soomo Dilxijana kama tegi jirin. Yani waa iska aqlab, 10ka Dilxija lama soomahaya, haddii waxaa la soomi 9 baa laga sooma, maalinka 10aad waa ciideeni. Laakiin maadaama ciiddiina ay kugu qofulan tahay, 9 ay isku xidhan, 10 saasaa loo yihi. Waa inaga soo mar riwaayadii horreysay shalay miyaan soo marin? Wa tiscan min Dilxija waynu soo mar, wayna iman doontaa labtirkooda iyadoo tiscan riwaayada xadiidka soo xiga wey. Waalcashri, 10ka Dilxijana waa soomi jiray. Wa halaata ayaami min kuli shahr, 3 maalmood bil walba in laga soomaana nabigu waa samayn jiray, kama tegi jirin wey.
Wa ragcatayni qabla alghadaat, iyo laba ragcadood oo ka horreeya salaada subax. Afartaa xaalo: cashru dilxija, siyaamu caashuuraa, talaata ayaam min kuli shahr, ragcatayn qabla alghadaat. Akhbaranii Axmed bn Yaxya can Abi Nucaym Abu Jacfar Alkuufi qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillah Yashkur, waa ariiq afraad oo Xurib marahaya, can Xur bni Sayaaxin can Hunaydat bni Khaalid Alkhuzaci can imra'atihi. Horaan wuxuu inoo soo lahaa dakhaltu calaa um lmuminiin, marna wuxuu soo lahaa can Xafsatu soo yidhi. Hunaa waxaa weeye xaaskiisa buu usii marahayaa bacdu ummahaati lmuminiin. Mutaahiriinta waxay ku jamceen, waxay leeyihiin waxaan lagu xambaaraya marka hore inuu xaaskiisa ka qaadan jiray oo waasad u maray, waagi dambu hooyadeen la kulmayba iyo saxaabadii la kulmay. Can imraati, xaafidku wuxuu yihi waa imra'a saxaabiya oo weyn weeye. Wadaadka shaarix wuxuu yihi waa majhuula, lama yaqaan. Can bacdi aswaaji nabi sal slam ana rasul sal slam kaana yasuumu tiscan min dilxija, nabigu 9 buu soomi jiray dilxija ka mida. Wa yowma caashuuraa, maalinka 10aad ee muxaramna waa soomi jiray. Wa alaata ayaam min kuli shahr, 3 maalmoodna bil walba waa ka soomi jiray. See u soomi jiray saddexda qaabka loo soomi lahaa? Ilan kayfa yasuumu talaata ayaam min kuli shahrin buu soo baabaystay sheekhu, saddexdii qaabka loo soomi lahaa. Ayib, wuxuu yihi awala ithnayni, ithniinta midda u horeysa, min ashahri, ithniinta u horeysa bisha xaggeeda, iyo wa khamiisayni buu u soomi jiray, laba khamiis iyo hal isniin. Akhbaranaa Muxamed bn Cuthmaan bn Abi Safwan Athaqafi. Ariiq kale markaan u gudubno, ariiqi hore hadda aan ka soo baxnay kii ka horreeya Abu Isxaaq Alashjaci, asagu waa ku u liita uruqda, waa ka u liitan leanno asagaa u daciifsan, asaga waa nin majhuul xaal ah ama mastuurulxaala, marka xaalkiisu waa liitaa, duruqda kalaa dhaanta. Qala xadaثna Cabdالرaحman bn Mahdiy qala xadaثna Abu Cawaanat Wadax bn Cabdullahi Yashkuri can Xur bn Sayax. Saa darteed xadidka Xafsa ugu liita, xadidka Umu Salama raba ama umulmuminiin layihahdaa yaa sax ah. Can Hunaydata bni Khaalid Alkhuzaaci can imra'atihi can bacdi aswaaji الnabiy. Nasaa-i marka wuxuu rajaxayaa in Hunayda ibnu Khaalid Alkhuzaaci uu u maro ummahaat muminiin, waasita u maro, ama hooyadii ha noqoto ama xaaskiisu ha noqoto. Can bacdi aswaaji nabi sal slam qaalat kaana nabiyu sal slam yasuumu alcashra, 10kuu nabigu soomi jiray, 10ka dilxija, yasuumu alcashra, cashra dilxija, sagaalkaa loo jeedaa marka ciidina waa iska raacda hadi. Wa alaata ayaam min kuli shahrin, iyo 3 maalmood oo bil walbaba ah, alithnayn walkhamiis, ithnain iyo khamiis buu soomi jiray. Saasa aniga ii dhigan, laakiin walkhamiisayni waa in la dhaho, soo sidaa ma ah. Walkhamiisayni wuxuu u qoray ma jiraa? Sidaasaa fiican. Hoos buu leeyahay wanasabuuhu linuskha khamiiseyn, inuu kor keenay ahayd, kadibna khilaafka hoos ku ishaaro. Alithnayn walkhamiisayni, ithnain iyo laba khamiisood. Akhbarna Ibrahim bnu Sacd Aljawhari Abu Isxaaq qaala xadaثna Moxamed bn Fudayl ibn Ghazwan Adabi can Xasan bni Cubaydillahi Abu Curwata Adabi can Hunaydata bni Khaalid Alkhuzaaci can ummihi, hooyadii. Hooyadii waxay ahayd buu leeyahay Xaafid bn Xajar, Cumar bn Khataab baaba guursadayba, marka waa haweeney inay saxaabiyata ay muuqata buu tilmaamay xaafidku. Wadaadku waa majhuul buu asagu leeyahay shaarixu. Can Ummi Salamata qaalat kaana rasul lah sal slam ya'muru bisiyaami alaata ayaam. Ummi Salama xadiidkeedii baad moodaa inuu u xoog badan yahay marka la maraya min ariiqi ninka la yihahdo Hunayda marka la maraayo. Can Ummi Salama qaalat kaana rasul lah sal slam ya'muru bisiyaami alaati ayaam, nabigu wuxuu fari jiray saxaabada iyo muslimiinta amra istixbaabin weeye, 3 maalmood in laga soomo bil walbaba. Laakiin maxay tahay? Awala khamiisin wاlithnayni wاlithnayn, kan waa cagsi, khamiista u horeysa iyo laba isniinood oo isdaba joogta. Usbuuca u horreeya bishaad khamiis ka soomi, haddana usbuuca xiga isniin, haddana usbuuca xiga isniin kale, ila laba isniinood usbuuc ku geli maayaane, sidaasuu yeeli jiray. Marka waa qaab ka duwan. Waxay ku jamciyeen wadaaddu intuba xadiidka Caaisha sheegay. Caaisha waxay Nabi Maxamed saddexda beri qaabkeeba u soomi jiray. Nabigu waxay tihi kaana laa yubaali min ayihi saama, nabigu ooma aaba yeeli jirin saddexdaa beri meeshay kusoo aadaanba, wuu un soomi jiray saddexdaa beri oo bisha kale iman jiray. Ma khamiis bay ku beegmeen, ma isniin bay ku beegmeen, ma aabayn jirin. Axaadiisna waxay sheegeen nabigu inuu marna laba khamiisood iyo isniin ka dhigi jiray, marna laba isniinood iyo khamiis. Saddexda xaalaba inay bannaan yihiin ayaa la rajaxaa oo lagu tagay. Ayib.
Xaafid ibn Xajar iyo sheekhiisu waxay keeneen taqriiban sagaal madhab buu sheekhiisa Alxaafid Alciraaqi qaabka loo soomahayo ayaamulbiidka iyo muxuu ah talaata ayam kulli shahr iyo khamiistii isniinta qaababkooda. Xaafid Ciraaqi wuxuu hi fi sharxi Tirmidi sagaal madhab baa laiskugu khilaafay. Markaasuu sardiyey. Xaafidku markuu sheekhiisa ka soo guro dhameeyey, wuxuu yihi: aniguna waxaan helay madhab 10aad, fatamat alcashara. Marka 10 buu ku buuxiyey, isagaa laga muraajaceeyey. Fatxulbaariga mujaladka afraad 226, 226, mujaladka afraad. Xadaana akhbarna Makhlad bn Xasan Abu Axmed Alxaraani qaala xadaana Cubaydillaah ibn Curwat Araqiy, ibn Camr, cafwan, Cubaydillah ibn Camr Araqi wey, ana khaldi, can Zayd ibn Abi Unaysat Araqiy Aljazari, waa niman shaamiyiin ah, Raqana waa Shaam bay ku tala, Suuriya hadda ku tala, waa taqaana bay. Can Abi Isxaaq can Jariir Cabdillah Abi Isxaaq Asabici, Abi Isxaaq Asabici waa Camr Cabdillahi Alhamdani, can Jarir bn Cabdillahi Albajali can Nabi sal slam qaala: siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkoodu, min kulli shahrin, bil walba laga soomo, siyaamu dahri, sanadkoo la soomay la too tahay, la mid tahay. Wa ayaamu lbiidi, maalmaha cadcadna waxaa weeye sabiixata 13, waa aroorta 13aad, wa 14, aroorta 14aad, wa 15, aroorta 15aad weeye. Xadiidku aad baa loogu dhagan yahay. Xaafid ibn Xajar wuxu uhi isnaaduhu saxiix. Xaafid ibn Xajar wuxuu Fatxulbaariga safxadii hadda aan ku siiyey mujaladka afraad 226 wuxuu le isnaaduhu saxiix. Ayib, maxaa jiraa la yidhi? Saaxib Aniis Saarina khilaafka ku jira xadiidka aad buu u sharxay, 2356, 2356. Asagu saaxib Anis Saari wuxuu yihi xasanun bishawaahidihi, xukumkiisa baad moodaa inuu ka saxan yahay kuwa kale, lanna xadiidku inuu asaxo bixaddi daatihi ama sanadku saxiix noqdo waa baciid jiddan. Limaada? Abi Isxaaq Asabiici waa nin imaamu xaafid hiqa, ila anahu kabira fasa'a xifduhu. Abi Isxaaq Asabiici iyo Shariik bn Cabdillahi Annakhaci Alqaadi iyo Qays ibn Rabiic iyo Maxamed Cabdiraxmaan Abi Leyla iyo rag badan bay hawshaa ku dhacday oo intay waayeeleen ama xilal qabteen waagii dambe isbedelay. Marka waa Abi Isxaaq Asabici waxaa la isku hayaa ma mukhtalit ba mise tagayara xifduhu. Alxaafid Adahabi iyo ninka la yihahdo muxuu aha Salaxudiin Alcalaa iyo xufaaddu waxay jismiyeen anahu lam yakhtalit, wa inama sa'a xifduhu lama shaakha wa kabir. Ruwaadda marka waxaa la fiiriyaa qabla tagayur ciddii wax ka qaatay. Zayd ibn Unays Aljazari laguma darin miman rawaa canhu qabla ikhtilaat, wa maca dalika laguma sheegin miman rawaa canhu bacd alikhtilaat, waa majhuul xaalkiisu, xaaladdu ka maqlay. Asaga Abu Isxaaq ah way adag tahay Jariir Cabdillahi Albajali saxaabada noocaas in wax ka maqlo waa adag tahay. Marka xufaaduna maysan caddayn Abi Isxaaq Asabiici inuu wax ka maqlay can Jariir. Marka lam yahbut weeye samaacu Abi Isxaaq can Jariir, kama lam yahbut samaacu Zayd bn Unaysat Aljazari can abi Isxaaq qabla alikhtilaat. Marka inahaasoo dhan buu xadiidku yuu wataa. Shawaahidiisa in lagu taxsiiniyo ayaa wanaagsan. Marka waxaana muuqanaysa bayna Jariir wa bayna Abi Isxaaq inay wasaa'id ku jirto, oo markuu xadiid kale ka wariyo wasaa'id kale u mara, Shacbi iyo Cadiy ibnu Thaabit iyo jamaaco kale u mara. Marka xasanun bishawaahid oo xukumka saaxib Anis Saari baa ka saxan xukumka xaafidka. Ayib, nimana waxay leeyihin xadiidka dhan baaban asaxayna sidiisuba, oo muxuu soo asaxayn? Waxaa un sugan keliya siyaamu 3 ayaam min kulli shahrin siyaamu dahr, laakiin in la tacyiiniyo oo saddexdii maalmood waa ayaamulbiidka, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka waa munkar bay wadaadada taagan yihiin. Adugu baxdiga dheer saaxib Anis wax ku dhaama ma aragi, bal asaga hala muraajaceeyo. Ayib, iyadoo sidaa tahay haddana sida uu Nasaa-i marahay rag badan baa maray oo Abu Zurcat Ar-Raazi rafcigu rajaxaya. Baabu dikri alikhtilaafi, Daara Qudni baa isagu tilmaamay in rafcigu uu yahay gariib jiddan. Baabu dikri ikhtilaafi calaa Muusa ibnu Talxata Ataymi fi lkhabari fi siyaami 3 ayaam min ashahr. Muusa ibnu Talxa Ataymi khilaafka laisku khilaafay fi siyaami 3 ayaam min ashahr. Akhbaranaa ayaam lbiidkaas, biid maxaa loo yidhi? Waa la isweydiiye, waxay leeyihin biid waxaa loo yidhi, laba ra'yi baan kolley arkay. Biid waxaa loo yidhi bay leeyihiin habeenihii baa cadcad, wa ayaamu lbiid wa ayaamu layaaliya albiid wayay leeyihiin, habeenaha cadcad maalmahoodii. Waana war saxa markaa marka la fiiriyo. Maalinkan qoraxdii baa caddaysay, habeenkiina dayxi baa caddeeyey, oo 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka dayx dharar wey, kaa dhici maayo, waa salaada subax baa lagu tukanaya, waa aragteen baylata. Marka habeen cad iyo dhaar cad wey.
Waadana waxay dhaheen ma ahee, Ibnu Caqiil baa Xanaabile iyo rog fuqahaa ka soo guuriyey, Shekhuislam Ibn Taymiyana ku sheegay kitaabkiisan Kitaabu Siyaam. Way ficnaan lahayd in ardaygu Kitaabu Siyaam axaadiistiisa marka lagu wareero fiqi ahaan aad akhridaan, muxuu ahaayey, Kitaabu Siyaam, muxuu ahaa, libni Taymiya fi sharxi Alcumda libni Qudaama. Marka laba mujalad ba lagu daabac, waana yaalaan, hal akhriya min la muraajiciyo, axkaamtiisu dhan waa isticaabay ila tahay. Marka waxay dhaheen nimanka qowlka labaad, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa la caddeeyey maalmahaas, maalinka 13aad iyo 14aad iyo 15aad baa toobada laga aqbalay, wa buyidat safxatuhu min alaathaami waalmukhaalafaat, ajir baa lagu qoray. Marka tabyiidu saxiifati abina Ibraahim ayay maalmahan dhaceen, 13-ka iyo 14 iyo 15-ka. Innaguna marka cibaadadaynu ku beegaynaa. Nimana m waa maalmo cadcad. Xaafid Xajar isagu wuxuu tilmaamay oo kale maalmaha nabiga wuxuu u toogan jiraa dhici karta kusuufka iyo khusuufka xilliyaha dhaca. Maalmaha 13aad bisha wasadkeeda, bartamaheeda, 13-ka, 14-ka, 15-ka ayuu dayax madoobaadku iyo qoraxmadood ku dhacaa inta badan. Marka dee qoraxdu madoobaado ama dayaxu madoobaado, adoo cibaadadii soom ku jira, ha madoobaada, kadibna salaad ku dar, Ilaahayna markaa bari oo tug, hawshuna ha kala baxdo. Saasuu nabigu ujeedana wadaada odhanaya. Almas ka soo noqotay waxaa weeye ijtihaadaad min culamadu la yimaadeen wey. Fi siyaami 3 ayaam min ashahri. Akhbarana Moxamed ibn Macmar Alqaysiy, cafwan, qaala xadana Xabaan ibn Hilaal Albasri, Xibaan ibn Muusa isagu waynu soo dhowr goor, lakiin ninkan waa Xabaan ibnu Hilaal. Qaala xadana Abu Cawaanata can Cabdilmalik ibni Cumayr, Cabdilmalik ibni Cumayr Alfarasi, nisba ilaa farasin lahu saabiq, waa nin hiqo mashhuur ah, ila anahu kabira fasa'a xifduhu warubama dallasa. Ariiqa Cabdilmalik inoo xajiya liikhtilaafi ruwaati calaa Muusa bni Talxaynu haynaa. Marka ariiqa koobaad waa Cabdilmalik ibni Cumayr Alfarasi athiqat alimaam, ila anahu saaa lama kabira sa'a xifduhu warubama dallasa, tadliisna waa lagu sheegay. Canna wuu ku wariya hadee can Muusa bni Talxata ibni Cubaydillahi Taymi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala jaءa acraabiyun, nin reemiya nabiga u yimid, ila nabi sal slam biarnabin, bakaylo u keenay. Jaa acraabiyun, nin reemiya a yimid, ila nabi subana u yimid, biarnabin, bakaylo oo yimid, qashawaha uu soo solay ama uu soo shiilay. Bakaylo intuu soo qabtay oo foorneeyey oo shiilan buu nabiga u keenay. Fa wadacaha bayna yadayhi, nabiga hortiisuu soo dhigay. Fa amsaka rasuulullah, rasuulka ilahi baa gacantii laabto, ma cunin. Falam yaakul, muusan cunin nabigu. Wa amara alqawma, saxaabada wuxuu faray an ya'kuluu, inay bakaylihii la solay ee shiilaa cunaan. Wa amsaka alacraabiyu, ninkii remigaa keenay ee muhdiga ahaana asnaga muusan cunin. Faqaala lahu nabi, nabig wuxuu ku uhi: maa yamnacuka an ta'kul? Maxaa kuu diiday inaad ragga la raashiimatado, hawshii aad keenta wax ka cunto? Qaala wuxuu nabi Allow, inii asuumu 3 ayaam min ashahri, bil walbaan 3 beri ka soomaa, soonkaygii baana maanta la gaadho oon ku jiraa. Qaala wuxuu uhi: in kunta saa'iman, haddaad soomayso, sunaysanayso, fa sumi algura, maalmaha cadcadee berriita la soon. Algura ay alabyad, jamcu aqar, waa habeenaha cadcad. Daaraqudni ceelkiisuu qadiyadda xadiid ku faahfaahiyey. Ikhtilaafu ruwaat wuu sharxay, wuu ku dhaxay ninka la Daaraqudni mujaladka lixaad 263. Wuxuu kaloo kaga hadlay mujaladka labaad 226 ilaa 23. Markuu ku faahfaahiyey 226 ilaa 231 mujaladka labaad ah, iyo haddana wuxuu ku soo celiyey mujaladka lixaad 263. Markuu faahfaahiyey wuxuu yihi: waxaan qaybo ka mida kaga soo hadlay fii musnadi Cumar baan kaga soo hadlay, loo laabto. Saaxib Anisa Sari baa isaguna ka daray oo 10 safxa wax ku dhow kaga hadlay xadiidka taqriiban. Anisa Sari 3399, 3399 laga muraajiciyo wixii ikhtilaafka ku saabsan. Marka waan dareerin meelaha ka muraajiciyo wixii khilaafa. In kunta saa'iman, haddaad soomayso, fasumi algura, maalmaha cadcad ama habeenaha caddada ah soom. Akhbarana Moxamed bn Cabdilcaziiz ibn Abi Rizmata qaala akhbarana Alfadl bn Musa Asinaani can Fitr bni Khaliifata can Yaxya bna Saamin Addabi, inuu saduuq yahay baan moodaa. Xaafidku wuxuu yidhi waa maqbuulu min araabica. Dahabina wuxuu yihi wuhiqa, laakiin ninka Ibnu Xibaanna wuu tawhiiqiyey. Wa rawaa canhu jamaacatu min alxufaad alkibaar oo fara badan. Waxaa kaloo Abu Daud uu ku sheegay fii su'aalaati Abi Cubayd Alajuri, qiila inahu laa ba'sa bihi, jamaca min ahli cilmi ama rag kamid inay qabeen laa ba'sa bihi. Jarxi toosana ma jiro ninka asaga ah. Marka nin hiqa wey ama saduuq cala aqli taqdiir. Can Muusa Yaxya bnu Sami Addabi can Muusa bni Talxata, waa ariiqu hadda Yaxya bnu Saamin oo khilaafsan ariiqi Cabdilmalik bni Cumayr can Muusa bni Talxa can Abi Darin. Hadda wuxuu ka dhigay asagu xadidka min xadiid Abi Dar, waxaanu sooma inu min xadiid Abi Hurayra ujeedeen.
Qaala wuxu uhi amara rasul sal slam, wuxuu nabiguna faray an nasuuma min ashahri, bisha inaanu ka soonno, talaata ayaamin, 3 maalmood, alaata ayaami albiid, saddexda maalmaha cadcad ah ama habeenaha cadcad maalmahooda ah, 13 wa 14 wa 15, 15-ka, 14-ka, 13-ka. Akhbarana Camr bnu Yaziid Aljarmiy qaala xadana Cabduraxmaan ibnu Mahdiy qaala xadana Shucb bn Xajaaj can Acmash Sulaym Mihraan qaala samictu Yaxya bna Saamin can Muusa bni Talxa. Haddana waa Acmash oo can Yaxya bni Saamin ah. Kii hore wuxuu ahaa Fitr bnu Khaliifata can Yaxya ibni Saamin Adabi. Can Abi Darin qaala amara rasul sal slam an nasuuma, inaanu soomno nabiguna faray, min ashahri, bisha xaggeeda, talaata ayaami albiid, saddexda maalmood ee cadcad, ama safxada Nebi Aadam la caddeeyey, ama muxuu ahay habeenahoodu la caddeeyey, dayax lagu caddeeyey ilays, 13 wa 14 wa 15, 15 iyo 14 iyo 13. Marka Fatxubaarigaad isna ka muraajacayn kartaan ikhtilaafka madaahibta iyo qaabka waan soo sheegay ila tahay hawshii mujaladka afraad 226 ilaa 27 waan idiin soo sheegay ila tahay inuu 10 madhab ku gebagabeeyey qaabka loo soomaayo maalmaha saddexda iyo ama dadka laiskugu aadanaya amaan laiskugu aadanayn. Akhbaranaa Camr Yaziid, intuba inay furan yihiin baana raajixa, qaab walba inuu furan yahay baa raajixa. Waxaana fadli badanaa dee in ayaamulbidkana gooni loo soomo, Isniin iyo Khamiisna aad gooni u soonto, saddexda berina aad gooni u toogato. Ayib. Akhbaranaa Camr Yaziid Aljarmi qaala xadaanaa, kii hadda muxuu asaguna min ariiqi Abi Dar bu asna ahaa, Abu Hurera lagama dhigin. Qaala xadaana Cabdiraxmaan Mahdiy qala xadana Shucb bn Xajaaj can Acmash Sulaymaan qaala samictu Yaxya bna Saamin can Muusa bni Talxata qaala samictu Abaa Dar, Abaa Dar baan maqlay birabada, waa meeshuu deganaa tuulada waagay Cumaan isku dhaceen u guuray weeye. Waagii hore nabigu joogan ariga uu ku raaci jiray, marka halkaasuu degay. Abu Dar baan maqlay asagoo Rabada joogo uu noo sheegay, wuxuuna yidhi qaala qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilah wuxuu igu yidhi idaa sumta shay-an min ashahri, bisha haddaad wuxuun ka sunaysanaysood wax ka soomayso, fasum 13 wa 14 wa 15, 15-ka iyo 14-ka iyo 13-ka ka soon. Dariiq kale oo marahaya isaguna Muusa ibnu Talxa oon maraynin haddee Yaxya ibnu Saam maraynin, walaa ninkii ka sii horreeya Cabdilmalik ibnu Cumayrna aan maraynin. Akhbarna Maxamed ibn Mansuur Aljawaaz Almaki, tilmiid Ibn Cuyayna, can Sufyaan bni Cuyaynata can Bayaan ibni Bishr, Jacfar ibn Waxshin ninkii la odhan jiray wey, Bayaan ibn Bishr, can Muusa bni Talxata ibni Cubaydillahi Taymi can ibni Xawtakiya. Yaziid magaciisu inuu yahay baa lagu sheegay, Yaziid ibn Alxawtakiya Atamiimi Alkuufi, can Abi Dar. Ninkaas marka Yaziid ibn Alxawtakiya ah Atamiimi Alkuufi, xaafidku wuxuu yihi waa maqbuulu min athaniya, maqbuulu min athaniya. Dahabi wuxuu yihi laa yucrafu tafarada canhu Muusa ibnu Talxa. Idan horaan waxaanu soo haynay Muusa ibnu Talxa can Abi Darin baa soo socotay. Hadda waxaa bilaabatay Muusa bnu Talxa can ibni Alxawtakiya can Abi Dar, in waasita meeshii la geliyo. Ariiqana marka waa Nasaa-i wuu daciifin doonaa. Can Abi Darin ninka ibn Xawtakiya wathaq ibn Xibaan, wathaq ibn Xibaan, ana nabi sal slam qaala lirajul, nin buu nabigu wuxuu ku yidhi calayka bisiyaami 13 wa 14 wa 15, 15-ka iyo 14-ka iyo 13-ka soomkooda ogow. Qaala Anasaa'iyu, Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i, hada khata'un, xadiidkan waa khata. Khata'una wuxuu ka yimid min ibni Mansuur, Maxamed Mansuur Aljawaaz Almaki baa ku khatamay buu leh. Laysa min xadiidi Bayaan, xadiidkani ma aha xadiidu Bayaan ibn Bishr ma aha. Walacala Sufyaan, waxaa laga yaabaa Sufyaan qaala inuu yidhi markuu xadidka warinayay xadaanii ithnaan, yani can Sufyaan can ithnaani min aruwaati, ithnaankii baa fasaqata alalifu fasaara Bayaan buu i Nasaa-i. Alifkii baa go'ay. Alifkii haddii la gooyo hadee waagi hore tha iyo waxaan mogta xarukooyinka way dambeeyeen, tha in saddex leedahay oo ba'du xabad leedahay oo ya-du laba leedahay, waa hawlo dambe oo xeerta wax loogu kala saara iyo acaajimta iyo dadkan hawshaa fahmayn. Waxoo dhan wuu isu ekaa, wax xarakaa iyo shaqala iyo dhibca ma jirin. Oo kii marka Xamsa Ziyaad akhriyay aliflaamim dalika alkitaabu laa zayta fiih, waa kii akhriyay laa zayta fiih. Zadu haddaan dhibco korka laga saarin, ya-dana dhibce loo samaynin, ta'dana aan wax la saarin, laa rayba iyo laa zayta maxaa udhexeeya? Waxa kala soco waa maxay? Waa dhibciyaha. Dhibciyaha haddii la waayo wuxuu isku mid, isku bixis wey.
Walacala Sufyaan bnu Cuyayna waxa laga qaala inuu yidhi fii riwaayatihi markuu xadidka waranaya ithnaani, fasaqata alalifu, hamsadii baa goday, hamswasli baa goday, fasaara wuxuu noqday hadalkii tasxiifkiisii bayaan buu noqday, fasaara bayaanan baa asay in la yidhah, laakiin hadda waa xikaayaan ba uga jeeda. Kubrahana sidaasoo kale ku yidhi hada khata'un laysa hada min xadiidi bayaan walacala ila akhiri kalaamna wuu la yimid. Alimaamu Daara Qudni asagu wuxuu caddeeyey ninka khaldamay inuu yahay Maxamed Mansuur Aljawaaz Almaki, ila Sufyaan cid kale kama qaadanin, asagun baa hadda ka qaatay. Marka khata'aasaa muuqda, xadiidkuma xadiisu bayaan maama see ku noqon waaye. Way yaqaanaan xufaaddu xadiisu bayaan Bashir baa u urursan, meeluu ku qoran yahay, wax walbo bayaan ku hadlay baa usuul loo hayaa. Waa la rogay, la rogay, laga waay xadiidkan qaabkana waa laga waayay. Marka see u jiraa bayaan ninku ma ahee, xadiisu bayaan Bishrina ma ahe. Waxaa weeye Ibnu Cuyayna wuxuu yihi xadaanii ithnaani aw rajulaani min aruwaat can Muusa bni Talxa can ibni Alxawtakiya. Warkaasaan fahmi karaa bay kuleeyihiin, laakiin bayaan haddaad sheegto usuushii bayaan baa lahaya, xadiidan kuma jiro, xageed kala timid? Khata waa min ibni Jawaaz. Usuushii waagaa wax lagu kala saajira inagu ma hayna, iyadoo hadda un urursan oo nin walba wuxuu hayay uu kitaab ka dhigay baad haysaa. Ayib. Xadaana Maxamed Muhana Musa Albasri waxaa caddaynaya inuu siduu Nasaa'i sheegay ay tahay riwaaya cinda Axmed oo ku timid can Sufyaan can ithnayni, ayib, ama xadaanii ithnaan baa timid, akhbarana ithnaan. Riwaaya hadduu soo wadana rajulaani baa ku iman doona. Marka Nasaa-i warkiisu war sahlan ma aha. Qaala xadaana Sufyaan Cuyaynata qaala xadaanii rajulaani, laba nin baa ii warramay, Muxamed wa Xakiim, Muxamed ibn Abi Leyla Alansaari alqaadi alkuufi wa Xakiim ibnu Jubayr Alasadi, daciif buu odhan doonaa sheekhu. Qaala can Muusa bni Talxata bni Cubaydillahi Taymi can ibni Alxawtakiyata Yaziid can Abi Darin ana nabi sal slam amara rajula, nin buu nabigu wuxuu faray bisiyaami 13 wa 14 wa 15. Nabigu wuxuu faray ninbu wuxuu yihi haddaad sunaysanayso 3 maalmood bil walba ka soon oo 15-ka iyo 13-ka iyo 14 ka dhig. Fi lkubra markuu xadiidkan takhriijiyey wuxuu yidhi Nasaa'i Xakiim ibnu Jubayrin laysa bilqawiy, Xakiim ibnu Jubayr laysa bilqawiy, waa sheekhii Sufyaan. Labadaa nin waa labada nin meesha ku jiray ee lagu khaldamay ee ma aha Bayaan ibn Bashir ma aha. Akhbarana Axmed ibn Cuthmaan ibn Xakiim Alawdi can Bakr ibn Cabdiraxmaan Alansari can Ciisa ibn Mukhtaar ibn Cabdillahi Alansari can Muxamed ibn Abi Leyla Alansari, ninka qaadiga saduuq ee sayid xifdiga awi, can Xakam, xakamkan waa hadda waa Xakam ibn Cutaybat alfaqih buu noqonaya, can Muusa bn Talxata can ibn Xawtakiya qaala abi, qaala abi iyo qaala Ubayun. Bacdu nusr baa qaala abi qoraya, laakiin qaala Ubayun baa sax ah. Ubay ibnu Kacab baa xadiidka u wareegay. Xadidka hore wuxuu xadiis Abi Dar, hadda waxay u wareegtay hawsha Ubay ibnu Kacab. Khilaafkii howlahaasoo dhan meeshii Aniisu Saari iyo xaafidkaad ugu laabanaysaan iyo meelaha idin tilmaamay. Qaala Ubay wuxuu yihi jaaa acraabiyu, nin reemiyaa yimid, ilaa rasuulilahi subanaha u yimid, wa macahu arnabun qad shawaaha, asagoo wada bakaylo uu soo shiilay ama uu soo solay, iyo wa khubsun kibis lagu cunana waa waday, canjeerana wuu soo qaaday ama kibis iyo muufuu soo qaaday ama ceesh waxaa tiraadaba. Fa wadacaha, baashii buu dhigay, bayna yaday nabi, nabiga hortiisuu soo dhigay. Uma qaala wuxuu yihi inii wajadtuhaa tadmaa. Riwaaya kale cadaysa nabiga Allah ku yidhi maad cuntid. Markuu nabiga lasoo hordhigay ayuu nabigu damcin wax ka cuno. Markaasuu nabi allow baashan iyadoo dhiigaysaan arkay, bal ka fiirsa hata. Yani caaday heshaabay dhahaan Soomaalidu iyo dad badan meeshan, sida dumarku xaydka u helaan xayawaanka xayday ku jirtaa baa la yidhahdaa, bakayluhu iyo eyga iyo dhurwaaga iyo fiidmeerta iyo garanuugta iyo waxaasaa la sheegaa inay xayd helaan. Laakiin qolyaha cilmu xayawaanaad ku takhasus waxay leeyihiin xaydka ma ahee, markay ergooto ee markaas uu boodo midka labka ah markaasay dhiigtaa, ma aha xayd ay hesho oo xilli yimaada waqti mucayana ma aha. Markay asoolan tahay baa howlaha yimaadaan bay dheh. Inii wajadtuha tadma, inii wajadtuha waxaan helay buuri tadma, iyadoo dhiigayso xayd helaysa, nabi allow iska ilaali buuri. Faqaala rasuullah, rasulka alle wuxuu yidhi laa yaduru kulu, dhib ma lehe hawshaasi, cuna soomaalida soo gowra, cuna, bismillahi hawsh cun raashinka. Fa akaluu, waa cuneen. Wa qaala lilacraabiy, ninkii reemiga nabigu wuxuu ku yidhi kul aduguna cun. Wa qaala wuxuu ihi innii saa'imun, nabi allow anigu waan soomanay. Qaala sawmu maada, maxaad sooman tahay, soomkee, soom aya ah? Qaala wuxuu yidhi asuumu 3 ayaami min ashahr, bil walba 3 beri baan ka soomaa. Qaala in kunta saa'iman facalayka bilguri, jamcu agar, habeenaha cadcadsoon, albid, albid waa jamcu abyad, waana cadfu tafsiir wey hadi Alguri albiid waa isku mid, waa cadfu tafsir waxaad dhihi jirteen. Facalayka waxaad ogaataa laazimta ood soontaa bilguri ay alaqari, habeenka cad maalinkiisa inaad soonto albiid. 13 wa 14 wa 15 waa badel. Tan dambe 13 waa bedel ama waa bayaan ama qaci baad ku samaynba, dhib male. Waa 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka soon waaye, maalmahaasaan ujeednaaye. Qaala Cabdiraxmaan Nasa wuxu uhi: asawaabu can Abi Darin, sawaabku waa can Abi Dar, can Ubayi ma aha. Meesha Ibn Xawtakiya qaala Ubayu u yidhi, waa in la yidhahdo le qaala Abu Dar ama can Abi Dar la yidhaahdo. Wayushbihu waxaana suuro gasha buuro ixtimaal oo muuqata an yakuuna waqaca min alkitaabi dar faqiila Ubay. Kitaabkii asalka ahaa ee wax laga qorahayay inuu ka dhacay baa laga yaabaa ay ka go'day dar, kadibna faqaala Ubay. Maxaa yeele lianna Ibna Abi Leyla oo meesha ku jira waa nin saduuqo sayulxifdi ah. Suulxifdigiisa wuxuu keenay inuu saxaabi saxaabi ku bedelo ama Abudar uu gooyo. Halkaasuu marka marahaya oo abii baa joogta keliya. Maxaa go'ahade? Dar baa go'ahaya. Haddii dar ay go'do, abi maxay isku bedelaysaa? Ubay bay isu bedelaysaa. Saas u jeedaa imaamku. Ayib, culamada diidana waxay leeyihin xadiidku wuxuu ka soo aroray min xadiidu Kacabna uu ka yimaadaa. Ubay ibnu Kacab waa ka yimaadaa, min xadiidi Ubay ibnu Kacabna waa ka yimaadaa, min xadiidi Abi Darna waa ka yimaadaa. Nasaa-i macaha uu tilmaamayana waa suuragal in xadiidku uu ka yimid min riwaayati Ubayina, waa ixtimaal waarido xoojina riwaayada inuu xadiidku xadiidkaas yahay. Labada ixtimaalba waarid wey. Akhbaranaa Camr ibnu Yaxya ibn Xaaris Alximsi, oo maxaa keenahaya wey inaad tirahdaan dar baa go'ay oo abidi baa soo hadhay, abidina Ubay bay isu bedeshay. Waxaan leeyahay ninka la yimid baanan ku kalsoon xifdigiisa oo sayulxifdi ah oo Ibn Abi Leyla ah. Akhbarana Camr bn Yaxya bn Xaaris Alximsi qaala xadana Almucaafa bnu Sulaymaan Aljazari qaala xadaana Alqasim bn Macna Almascuudi can Talxata bni Yaxya bni Talxata ibni Cubaydillahi Taymi, saduuqun yukhti, waynu soo maray. Can Muusa ibnu Talxata, adeerkii way hadee Yaxya ibnu Talxa iyo Muusa ibnu Talxa walaala ah, ana rajula ata nabiya, nin baa nabiga u yimid biarnabin u keenay bakayle. Wa kaana nabiyu nabigu waxaad moodaa sala allahu aleyh wasalam madda inuu taagay yadahu ilayha, inuu nabigu laacay inuu wax ka cuno isku dayay. Faqaala aladii jaaa biha, saxaabigii keenay ee soo hadiya wuxuu yidhi: inii ra'aytu biha daman, nabi Allow dhiig baan ku arkay, xayd baan ku arkay iyo caadee, bal u fiirsa hadda. Fakafa rasuululahi yadda, Nabi Maxamed baa gacantiisa ceshaday. Dee isagaaba keenay nabiga ka aamusay ahayd wax ka cune. Ayib, yaase ku yidhi dhiiggeeda iyo xaydkeeda muxuu ahaye wuxuu keenaa waxbuu taxriimiyaa. Ayib, wa amara muxuu Nabi Maxamed waxaadan la hubin oo ama ambiyadu aan ku ficinayn ilaalin iyo dadaal bay ka ahayd. Ayib, haddii ay xaaraamtan ummadda ha u sheego, waxay tahayna nabigu u sheeg, dhiiggana u sheeg, bal intaasoo wax la sheege. Ayib, wa amara alqawma an ya'kuluu, nabigu wuxuu yidhi intiina kala bal cuna hadda. Wa kaana fi lqawmi waxaa ku jiray rajulu nin muntabidun gooni u jooga, muntabid yani munfarid, xaggaasu kala fadhiyo, ragg aan la fadhiyinba, rag wax cunahayabuu ka dhaxba xaggu tagay. Ile mar haddaad sooman tahay ragna ay baashi lifaaqaan fooda geliyaan, xaggaas gows la qaday giil la qaday ka daran baa layidhi, iskaga fogow, xagga tag. Marka hawsha halis wey. Faqaala nabi wuxuu uhi: maa laka, waradu maxaad u fogaato dheeraatay? Qaala: inii saa'imun. Faqaala lahu nabi sal slam: fahallaa halaaa albiid, maalmaha saddexda cadcad maxaad u soomi weyday? Xarfu taxdiid waxaad dhihi jirteen waa adaatu taxdiid. 13 wa 14 wa 15, saddexdaa beri ee maalin iyo habeen ay isku mid yihiin dharaartaa maadsoonta iyagaasaa war wanaagsani. Xadiidkii weli waa socdaa. Akhbarana Moxamed Ismaaciil Ibrahim bn Culayata qaala xadaana Yacla bn Cubayd Aطanaafisi can Talxata bni Yaxya can Muusa bni Talxa qaala utiya الnabiyu. Kan soo maarta waa mursal asagu, taabici baa u dhigta hadda wuxuu saxaabi soo sheegaba. Ayib, kii horena sidoo kale u ahaa, soo saa ma ahayn? Xadiidka hadduu dambe laftiisa mursalkaasuu ku soo waday. Utiya nabi, nabigu waxaa loo keenay biarnabin qad shawaaha rajul, inuu soo markaasi solay ama shiilay. Falamaa qadamaha ili, markuu nabigu u hormariye soo hordhigay, qaala wuxuu: yaa rasuulka ilaahi, inii qad ra'aytu waxaan ku arkay biha ay bilarnabi daman, dhiig baan ku arkay. Fataraka, nabigaa ka tagay sal slam rasul falam yaakula, muusan cunin. Wa qaala liman cindah, saxaabada la joogtana wuxuu ku yidhi: kuluu cuna, fa inii anigu low ishtahaytuha, haddaan ka heloon jeclaado, akalta, waan cuni lahaa, haddaan u bogo waan cuni lahaa weeye, ama marka ay baahi ahayso. Ayib, fa inii low ishtahaytuha akaltuha. Afgobaadsi baa layihahda, waa soo qurux. Haddii raashinka warkaale qadee, maxaa tiri? Qada ma rabo. Haddii maxaad u diiday? Ma rabo, ma rabo, bas weeye iyo waan dharagsanahay iyo Allah idin barakeeyo, waa hadal fiican, dooni mahayo iyo ma rabo. Waa moogta maxaad ku diidaa lagu dhihi, waa dagaal.
Yani hadalka waa inaad ruuxii u tartiibiso. Fa inii low ishtahaytuha, haddii aan jeclaado ama aan u bogo, akaltuhaa, ama muxuu aha aan doono, akaltuha, waan cuni lahaa. Wa rajulun jaalisun, nina waa fadhiyey. Faqaala rasul, aan waxba cunayna asagu. Faqaala rasul wuxu uhi: udnu, soo dhowo adugu, fakul maca alqowm, oo la cun saxaabada raashinka iyo hilbaha. Faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, inii saa'imun, anugu waan soomanahay. Qaala: fahallaa sumta albiida, habeenaha cadcad, maalmahoodu cadcad ee maalmaha habeenahu cadcad yihiin maxaad u soomi weyday? Qaala wuxuu ihi saxaabigu: wamaa hunna? Hawshaas nabal igama maqane, maxay ahayn maalmahaas biidka ah? Qaala: 13 wa 14 wa 15. Mursal wey kana laftirkiisu. Akhbaranaa Muxamed bn Cabdillah Asancaani qaala xadana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Shucba bn Xajaaj qaala anba'ana Anas bnu Siriin. Anas bnu Siriin hadda waa raggii dhowrka ahaye walaalaha, Anas bnu Siriin iyo Macbad bnu Siriin iyo Yaxya bnu Siriin iyo Maxamed bnu Siriin iyo Kariim bintu Siriin, Xafsa bintu Siriin, lix weeye walaalo ah oo culumo ah. Ayib, Yaxya Macbad baa u weyn, Xafsana u yar, Xafsana gara dambaysa, Macbad baana u weyn. Waxaana u aqoon badan Maxamed iyo Xafsa. Maxamed ibn Abubakr waa ninka fanniga xadiidka ree muxuu ahayey ree Basre iyo ree Xijaaz ba isku darsaday, Ciraaq cilmigii cilmiga Xijaaz ba isku darsaday. Ayib, waana madaaru 60 nin xadiid ku dul wareegu ku jira badiye ee dhowrka kuna xadiid warinhaya. Can rajulin yuqaalu lahu Cabdulmalik buu ka warinhaya. Anas Ibnu Sirin yuu xadidka ka qaadanaya rajul la yidhahda Cabdulmalik ibni Qataada bn Milxaan Alqaysi, waa nin mastuur lxaala. Xaafidku wuxuu yihi Cabdulmalik maqbuulu min athalitha. Dahabina wuxuu uhi wuhiqa, waa la tawhiiqiyey. Hadduu mar iska duwo, wuxuu u jeeda Ibn Xibaan buu ku riixaya. Hadduu asagu wuxuu qabuul sheegi markay hawsha u caddaatay, lakiin mar hadda Ibn Xibaan dhaaf weydo, wuhiquu ku leeyahay, wuhiqa, waa la tawhiiqiyey. Wuxuu ujeeda Ibn Xibaan baa hawsha meesha ku tuuray. Can abihi, aabihi Qataada ibni Milxaan Alqaysi, aabihi waa saxaabi. Ana rasul lah sal slam kaana ya'muru, nabig wuxuu fari jiray ummadda bi hadi alayaami halaai albiid, maalmahan saddexdee cadcad in la soomo. Wayaquul wuxuu huna waxaa weeye siyaamu shahri, huna siyaamu shahri, bisha dhan soonkeeda bay u dhigmaan. Maalinkiiba 10 baa loo dhigaa, hadi bishuna waa 30, 3 maalmood haddaad soonto adoo bishoo dhanba soomay ka dhigan tahay. Sanadka dacfi baa ku jira, Shucbaana ku khaldami doona, magaca bedeli doona. Waaka akhbarana Maxamed Xaatim Almarwazi qaala akhbarana Xibaan ibn Muusa Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah ibn Mubaarak can Shucbata can Anas bni Siriin qaala samictu Cabdalmalik ibn Abilminhaal yuxadiثu can abihi. Sawaabkuna waa Cabdilmalik ibni Qataada. Waadaa waxay leeyihiin Cabdilmalik ibn Qataada ibn Milxaanna waa asaga, Cabdilmalik ibn Milxaanna waa asaga, waa Shucba mu'san bedelinin, magaci unbuu sheegay. Ayib, sida loo badan yahayna waa inuu yahay Cabdilmalik ibnu Qataada, Shucbana uu khaldamay baad moodaa. Wa kaana yakhta'u fi lasmaa la fi lmutuuni walalfaad. Yuxadiثu can abiihi, aabihina waa Qataada ibnu Milxaan Alqaysi, ana nabi sal slam amarahum, nabig wuxuu faray bisiyaami alaati ayaami albiid, maalmaha cadcad in la soomo. Qaala huna sawmu shahri, bisha soonkeeda oo dhanba saddexdaa beri baa ku filan. Baabka miyaan gaari karaa mise kitaabu soom miyaan dhamayn karaa mise waa daasheen? Hada billahi tawfiiq.